Loo marayo hannaan ku dhisan cadaalad iyo wadaniyad. Nasiib darro, weli lama helin dowlad hanata guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed oo soo celisa sharciga iyo kala dambaynta. Marxalad kasta oo lasoo maro waxaa beddelayay marxalad ka sii adag. Madax kasta oo la doortana waxay la kulmayeen marxalad ka adag marxaladii hore, kana sii xun xaaladii hore uu dalka ugu sinaa. Maanta waxaa sii dhammaanaya 4 sano oo loo idmaday dowladda federaalka ah ee hadda dalka ka jirta, waxaana harsan muddo hal sano iyo bilooyina. Mana muuqato in la gaari karo ujeedooyinka iyo himolooyinkii loo soo doortay dowladda federaalka ee hadda jirta. Waxaana ugu waaweyn qodobada laga doonayay dowladda inay qabato in dib la isugu soo celiyo Soomaalida kala irdhowday, loona sameeyo dib u heshiisiin, wixii dhacana la iska cafiyo si ku dhisan garowsho iyo isfaham. Labo, in la soo celiyo sharciga iyo kala dambaynta si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u helaan ammaan la isku hallayn karo. Saddex, in la hirgeliyo garsoor madax bannaan si dalka loo gaarsiiyo cadaalad la aamini karo. Afar, in la hirgeliyo habka dhaqaalaha furfuran si kaabayaasha dhaqaalaha dib loogu howlgeliyo, Soomaaliyana ay uga maaranto kaalmada gacnaha shisheeyaha. Shan, in la hirgeliyo sharciyada asxaabta badan iyo nidaamka dimuquraadiyadda. Qodobadaas kadib ayay ahayd in la gaaro doorashooyin xor ah oo aan la marin habaabin, kuna dhisan qof iyo cod. Dowladda federaalka howlihii loo idmaday inkastoo ay isku dayday, laakiin kuma guulaysan marna, mana muuqato waddadii lagu gaari lahaa. Haddaba waxaa isweydiin leh, Soomaaliya halkay u socotaa? Waana qodobka aanu ku eegayno barnaamijka iyaga Dood Wadaag ee caawa. Mar kale kulanti wanaagsan dadka dunida naga daawanaya. Waa mar kale iyo barnaamijkaygii Dood Wadaag oo alaba aad ka daawataan xiliyadan oo kale telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, inagoo hadba qodob siyaasadeed oo xaaladda siyaasadda waddanka Soomaaliya kusoo qaadana. Barnaamijkayga Dood Wadaag ee caawa waxaa igala qaybgalaya oo barnaamijka ila fadhiya Doctor Maxamed Maxamuud Culusow, oo dadka Soomaalida badankoodu ay yaqaanaan, oo ah aqoon-yahan Soomaali ah. Inta aanu su-aalaha barnaamijka caawa oon u gudagelin, Maxamed Maxamuud Culusow waxa uu 1975-tii ilaa iyo 77-dii ahaa ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho. 1977-dii ilaa 78-diina waxa uu ahaa ku-xigeenka gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolada Waqooyi Galbeed iyo Togdheer. 1979-kii, 1983-dii wuxuu noqday agaasimaha horumarinta reer miyiga iyo dowladaha hoose ee wasaaraddii umuuraha gudaha. 1984-tii waxa uu noqday la taliyaha mashruuca daraasaadka shaqaalaha dowladda ee wasaaradda arrimaha shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada. 1985-tii iyo 87-dii waxauu noqday la taliyaha wasiirka maaliyadda, islamarkaana wuxuu noqday xiriiriyihii hay-adda lacagta adduunka IMF iyo World Bank. Waxaa kale uu 1987-dii iyo 1989-kii uu noqday agaasimihii guud ee wasaaradda maaliyadda ee dowladdii xilligaa jirtay. 1989-kii ilaa iyo 1990-kii wuxuu noqday wasiirkii wasaaradda beeraha ee dowladdii xilligaasi jirtay. Wixii ka dambeeyey burburkii laba jeer ayuu noqday guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliya. Wixii ka dambeeyena wuxuu ahaa la taliye khabiir xagga siyaasadda kala taliya dowladaha caalamka qaarkood iyo dowladihii waddanka ka jiray. Barnaamijka Dood Wadaag ee caawa ayaanu ku marti qaadnay Maxamuud Maxamed Culusow. Kusoo dhawo barnaamijka Dood Wadaag.
Waa dhowahay, waana mahadsan tahay soo dhoweynta iyo fursaddan aad halkaan igu siisay caawa.
Aad ayaan kugu mahad celinayaa. Innaguna waxaan kugu soo dhaweyneynaa magaalada London, waddanka Maraykanka kasoo socdaashay. Waxaa caawa aad ka qayb gelaysaa barnaamijka Doodwadaag, iyadoo aqoon-yahano Soomaali ah oo iyaguna ku sugan London ay barnaamijka caawa su-aalo kaaga weydiin doonaan. Sidaan la soconno, dowladda federaalka ee hadda jirta hal sano iyo dhowr bilooda u dhiman. Dabcan markii lasoo dhisayey waxaa la siiyey roadmap cad oo qeexaya hawsha ay qabanayaan. Inta aanu aada u gudagalin barnaamijka, muxuu ku saabsanaa roadmapkaas iyo dowladda federaalka iyo waxa laga rabay?
Ugu horreyn horta waxaan jeclahay, Cawil Daahir, adiga iyo Madaxda iyo shaqaalaha TV-ga Universal inaan idinkaga mahad celiyo fursaddan caawa halkan aan ku kulannay, iyo inta ka soo qayb gashay barnaamijkan halkan caawa nala joogta, iyo inta naga dhegaysanaysa ama naga daawanaysa telefishinka Universal daclada adduunkaba. Runtii sida hadda aad ku tilmaantay barnaamijka hordhaciisa, sanadkii 2011-kii waa tii dowladdii kumeel gaarka ahayd hal sana la siiyey in waddanka laga saaro kumeel gaarnimo loona dhiso dowlad rasmiya. Muddadaas waxaa aad iyo aad laiskugu taxallujiyey in la sameeyo dastuur ugu yaraan muddo 12 sano socday, ay ku baxday lacag $60 milyan ugu yaraan ah, shirar badan iyo meelo badan laga qayb galay. Barnaamijkaasu iyo dastuurkaasu wuxuu gogoldhig u ahay in la xadeeyo horta Soomaalida aan ka hadlayna maxay tahay, yaa waaye Soomaalida. Waad la socotaa, waagaas waxaa laga hadlayay dowlad federaala oo kumeel gaara ama oo ka jirtay Muqdisho, Puntland oo ay ka jirtay dowlad gaara, Somaliland oo iyadu haddee qeyb goosatay ka mid ahayd ayay ahayd. Barnaamijkaas ma taqaannaa barnaamijkii markaas jiray. Ugu dambeyntii labadii waa tii lasoo go'aamiyey shir ballaaran oo 825 qofood oo ergooyin oo Soomaaliya isugu timid, waxaana la go'aamiyey dastuur. Qodobada shantaa oo aad tilmaantay ayay ahayd ee ku caddayd, waxaana hadafku ahay dhismaha dib u heshiisiin, nabadgelyo iyo dhismo dowladeed. Dadku waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan mar kastaba dib u heshiisiin muddaa la soo waday, dowladdii kumeel gaarka ahayna arrinteedii waa dhammaatay. Marka waxaa markaas la bilaabay in la xadeeyo xuduudihii dalkii Soomaaliya oo ah dowladdii Soomaaliyeed ee 1960-kii gobonnimada qaadatay ee ka koobneed koonfur iyo waqooyi, xuduuddeedii ay u dhan yihiin ayaa mas'uuliyad looga dhigay dowladda cusub oo federaalka ahayd. Dastuurkaas ayaana loogu qeexay waajibaadka laga rabo muddada 4ta sanaa oo ka bilaabanaysay 2012-kii ilaa 2016-ka ayay ahayd barnaamijkaas. Barnaamijkaasuu ahay barnaamijka loogu talagalay inay fuliso. Runtiina markaad ka hadlayso dowladnimo, qodobadaasa aad sheegtay, cadaalada ugu horeysa, nabadgelyaa ku xigta, waana wax kala gogo'an maahan. Waxaa loo baahan yahay waa wax isku xiran, dhaqaalo furan oo madax bannaan, nabadgelyo dadku ay ku shaqaystaan, iyo in dadku ay ogaadaan sanad walba markuu dhammaado inay u diyaar garoobaan awoodda sanadka ku xigta muddada markay dhammaato doorashada ay gelayaan, cidday dooranayaan, ciddii waajibaadkeedii gudatay iyo ciddii gudan weysay markaas, oo aan sanadka 4ta sano aan waxba loogu kordhinayn ee dad cusub la dooranayo markaas. Marka waxaan isleeyahay road mapka loo sameeyey marka iyadoo arrimahaas ay jiraan ayaa waxaa si gaara loo tilmaamay wax la yidhaahdo Vision 2016 oo saddex qodob oo ku jiray dastuurka laftigiisii si gaara loo soo saaray. Saddexdaas qodobna waxay ahayd mashruucan la yidhaahdo federalismka oo dastuurkana lagu tilmaamay iyo sida loo samaynayo dhammaystirka wixii qabyo ka ahay dastuurka laftigiisa, iyo nidaamkii siyaasiga ahay ee dimuqraadiga ahay ee dowladdii la dhisay 2012-kii lagu bedeli lahay marka la gaaro 2016-ka. Marka barnaamijkaasu waxaan filayaa marka hadda aan fiirino waa kan halkaas ku cad maabkiisa oo garaafka xataa siday shaqo walba shaqada kale uga horeyso ay u caddahay, saddexda shaqana iskugu xiran yihiin.
Maabkaas iyo road mapkaasna waxaa la diyaariyey bishii February 2013-kii. Haddana waxaan maraynaa waxa weye 2015-ka. Haddii waxay la tahay maanta inaysan arrimahaasu aysan qabsoomin, in xaaladdii dalka weliba fursadaha uu helay oo qaaliga ahay runtii sidii la rabo uusan uga faa'iideysan, oo ay ugu horreysay aqoonsigii dowladda Maraykanku ay aqoonsatay dowladda kumeel gaarka ah, taasoo runtii ahayd fursad soo martay Soomaaliya burburkii ma taqaannaa 91-kii wixii ugu fiicnaaya heli kartay. Taas macnaheedu ma ahan in ay dowladdu Maraykanku lacag siinayso, laakiinse waxa weeye afarta qodoboo asaasi u ah dowladnimo ayay tiir dhexaad u ahayd. Waayo waa inuu jiraa horta shacbi, waa inuu jiraa dal xuduudkiisii la yaqaano, waa inuu jiraa sovereignty waxa la yidhaha madax bannaani, taasoo macnaheedu uu yahay dalkaanu inuusan dal kale uusan u ahayn maaragtay qabaan, dal madax bannaan go'aankiisana shacbigiisuna uu leeyahay, iyo dowlad ka mas'uula waddankaas oo mathalaysa danaha shacbiga dalkaas. Marka afartii qodob midka ugu weynaa wuxuu yahay waxa weye dowladnimo la aqoonsan yahay iyo sovereignitygii waddankaas oo la aqoonsaday, oo dowladaha aqoonsiga ay ku siinayaan waxay xaqiijinaysaa inaad tahay dal madax bannaan oo aan hoos imaanin dal kale. Marka waana wax dastuuriya oo adduunka sharciga caalamigaa waa in dowladnimadu ay leedahay afartaas qodob. Marka haddee fursad waxaan isleeyahay ka wanaagsaneed oo soo mari lahayd dowladda hadda federaalka muxuu ahay ma u malaynayo. Weliba waxaan ka cabsi qabaa waxa weye kuwa ka dambeyn doona xataa fursadahaas tan ku ay luntay darteeda inay dhibaato badan la kulmaan si loo aamino.
Culusow, adigoo mahadsan, arrinta ku saabsan saddexda qodob ee roadmapka ku caddaa ee la siiyey dowladda federaalka, dabcan qodobka federaalka oo hirgelinta federaalka, waxaa dhacaya in dalkii iyadoo sharcigii federaalka aan la samaynin, lixda qodob ee loogu talagalay dhismaha maamul goboleedyada in laga qaato oo keliya qodobka ah laba gobol iyo wixii ka badan ay israacaan, oo qodobadii kaloo aasaasigu ahaa oo dhigidda xuduudaha iyo qaabka wax laysugu raacayo iyo ogolaashaha iyo shuruucdii loo sameynayo iyadoo baarlamaanka sameynaya la sameeyey. Markaa fiiriso arrinta federaalka, qaabka hadda wax u dhismayaan, aqoon ahaan siday kula tahay?
Runtii arrintaas waxa weeye run aan wakti badan geliyay ahayd ilaa waagii doodii dastuurka la sameynayay kumeel gaarkaana aan ka hadlayay mar kastaba. Anigu waxaan ka mid ahay waxa weeye dadka aaminsan dastuurku haddeertaan qabyo waa yahay, laakiin wixii ku saabsan dowladnimada qabyo kama ahan. 46da qodobo ugu horeysa waa xuquuqda qofka muwaadinka oo Soomaaliga ayuu ka hadlaya, oo waajibaadka ugu weyn, human rights waxa la yidhaahdo ayuu ka hadlaya. Qofka muwaadinka waxa uu leeyahay wixii ka dambeeya waxa weeye awooddu waxayna ka bilaabataa kuna dhammaataa shacbiga Soomaaliyeed, ma ahan dowladda. Shacbiga Soomaaliyeeday ka bilaabataa kuna dhammaataa. Nidaamka federaalkana wuxuu u cad yahay sida loo samaynayo dastuurku waa ku cad yahay. Dastuurkuna dadka aaminsan inuu asagu khaladka yahay anugu kama mid ihi dadkaas. Macnihii waxa weeye dastuurku waa xaashi meel ku yaalla wax loo qoray. Dadka mas'uulka ka ah ee xilka loo dhiibay ayaa laga rabaa inay gartaan mas'uuliyaddu siday u kor, tillaabadu siday u koreyso, inuu horta asagu dhowraa sharcigu. Markii aad aragto xeer ilaaliye qaran Soomaaliyeed oo dhahaya baarlamaankii sharciyada uu soo saaraa waa kuwo wax taraya ma ahan, kuwa oo shaqaynaya ma ahan. Waa mid xeer ilaaliyaha hadda jooga oo shalay maahane daraad khudbad meel ka akhrinayay. Ama markaad aragto madaxweynihii baa dastuurka u gafe laleeyahay, dabcan waxa weeye waa waxaad aada uga xumaato weye. Waayo madaxweynuhu asagu horta waxa weeye qofka ugu horeeya oo laga rabo inuu asagu dhowro Oo wax alla waxa abuuri karaya khalkhal sharciga inuu ka dhowrsanaadaa. Dastuurku marka waa ku cad yahay barnaamijka federaalka sida loo sameynayo, maabka hadda ku yaala road mapkana sida uu u qoran yahay ee u kala horeynaysana waa ku qoran yahay. Waayo wuxuu ka bilaabaa marka u horeysaba federaalka marka la yidhaahdo, tillaabada ugu horeysa waxay tahay in sharci la sameeyaa marka u horeysa iyo guddi xuduudo la yidhaahdaa. Waxaana mamnuuc ah oo xaaraan ah in la sameeyo dowlad goboleed asaas uu yahay qabiil. Dastuurkuna waa ka xaaraan adduunka siyaasad ahaan iyo sharci ahaanna. Nidaam dawliya ee ku dhisan diini ama mataqaanaa maaragtay qabiil ku dhisan ama kooxa ku dhisan, adduunkuna lama tacaamulayo mana la shaqaynayo, wax la ogol yahayna maaha. Dastuurku marka wuxuu u cad yahay waxa weeye federaalka sida loo hirgeliyey. Gafka ugu weynoo la sameeyey waxa weeye waddanku waa waddan dastuur loo sameeyey. Dastuurkiisa waa inay wax horta sharci ka horeeya intaadan tilaabo qaadin. Dowladdu haddii aan loo ogolaanin $100,000 ay isticmaasho, baarlamaanka hadduusan u ogolaanin, dowladdu waa in la xiraa, ma ahan inay shaqayso dadku. Laakiin waxaa laga yaabaa waxaa hadda la caadadeystay in wax walbaba ay ku filan tahay madaxaa tira keliya. Taasuna dalka waa burburisa Soomaaliya. Ayadii haddii la damco in haddana 20 kana lasii wado, warlord nin sharci u hoggaansamo maaha, kooxo iyo qabiilooyin dad u hoggaansamo maaha, kooxo argagixisaa niman sharci u hoggaansamo maaha. Laakiin dowladdu waxay ku salaysan tahay waxa weeye sharci, waxayna ku shaqaysaa sharci. Marka federaalkanu waxa weeye daraasadii hadda ugu dambeysay ay saareen, ay soo saareen hadda ugu dambeysay oo macadkan laleeyahay Heritage uu soo saaray, walow titleku uu xoogaa aan isleeyahay waa marin habaabinaya, dulucda iyo nuxurku wuxuu caddaynaysaa in maanta aysan suuragal ahayn ama halis ay ku jirto qarannimadii Soomaaliyeed haddii uu sii socdo nidaamkan federaalka oo aysan dowladdu tillaabadii ugu horreysana iyadu ay mas-uul ka ahayd oo ay qaaday iyadoo aan sharcigii u dejin, wixii dastuurka uu amraayana aan hirgelin markaas.
Soomaaliya hadda dowladda hadda ka jirta muddo 4 sannadood oo waktigeedu ahaa, sanadii xoogaana way ka harsan yihiin. Dabcan shaqooyin waa laysku dayey, waxbaa la qabta meelaha qaarkood, waa la dadaalay, laakiin dad badana waxay aaminsan yihiin in howlihii loogu talagalay dowladdan federaalka ahi aanay si hagaagsan u qabanin oo lagu gaari lahaa ama marxaladan lagaga gudbi lahaa. Markaa fiiriso, maxaa ugu waaweyn oo aad is leedahay dowladdani way u dhutisay oo shaqooyinkeedii way u qaban weyday?
Horta waa adag tahay inaanu kusoo koobno doodeena caawa waxyaabaha dhacay oo aad is leedahay. Wax badanna waxaa dhici kara weli inay naga qarsoon yihiin, laakiin waxyaaba oo caddaan aha iska jiro oo muuqday baa jiray dowladdaanu. Sidaad xusuusato, madaxweynuhu markii la doortay shir baa looga yeeray New York inuu tago isagoo aan magacaabin. Marka waa la hadlayo, wuxuu yidhi ma imaan karayo, sababto ay tahay wuxuu markaas aada u qiimeynayey shaqada iyo mas-uuliyadda ballaaran ee muxuu ahaay markaas hortaallay. Hase yeeshee maanta waxaad u malaynaysaaba in lagu tartamayo diyaaradda, oo haddii madaxweynuhu uu joogo soo galo, ra-iisul wasaaruhu baxo, wasiiradu baxaan, guddoomiyuhu baarlamaanka baxo, dalka ka tago. Laakiin waxaan isleeyahay waxyaabaha dowladdanu aan isleeyahay waa ku marhabato waxa weeye, waxaa jiri jiray madaxweyne Maraykan oo Harry Truman la yidhahdo. Marka waxa weeye halhays hadal uu yidhi baa jira. Wuxuu yidhi dadka wax akhriya kulligood madax ma noqdaan, laakiin qofka madaxda ah waa inuu wax akhriyaa. Macnihii waxa weeye not all mataqaanaa readers leaders maahan, laakiin leadersku waa inay wax akhriyaan. Waxaan isleeyahay waa midoo horta dastuurkii loo dhiibay iyo mas-uuliyaddii la saaray inaysan akhrina umalanaysaa. Midda labaad, shaqada ay qabanayaan laftigoodiiba inaysan akhrin, waayo 200 oo heshiisna waa gelayaan, mid wax kasoo qaad lena ma jiro oo la saarayo.
Ugu dambeyntiina waxa uu muuqata waxa weeye, mar haddii laga bixi waayey saddex prime minister 3 sano gudahooda, waxaa taas ay muujinaysaa waxa weeye in aysan jirin ahmiyad iyo mas-uuliyad layska saaray dhibaatada iyo baaxadda dalka haysata Soomaaliya oo loo doortay madaxdii la doortay 2012-kii inay kala weynaatay. Adigu mataqaanaa, waxaan isleeyahay uun inay iska ahayd siyaasad runtii meel sog meel dhow wax ka arkaysa. Waxaa ka mid a hadda waxyaabaha dhacay oo runtii xanuun weyn qof kastoo Soomaaliya inay ku qabtaan ay tahay, waa markii ugu horreysaa Soomaaliya waxaa loogu qabtay shir Brussels 2013-kii. Waxaa loogu yaboohay 2.8 bilyan oo dollar. Waxaa la saxeexa waxa la yidhahda Somali Compact ama heshiis la yidhaahdo. Waa markii ugu horreysay oo beesha caalamka lagu khasbay in ay hal weji kula dhaqanto dowladda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeedna laga codsaday ayadoo hal wejiya inay la dhaqanto beesha caalamka. Ujeeddaduna ay tahay waxa la yidhaahdo state building, in dib loo dhiso. Waa weeye guriga markaad dayac tiraysid iyo markaad dhisaysid isku shaqo maaha. Guriga markaad dhisaysid shay kasta waa inaad cabir foundationkiisa uu adag yahay wax walba, lakiin hadduu dayactir aad u baahan yahay, rinjiga aad mariso iyo hadba maintenancegiisa iyo waa hawl sahlan oo aad qaban karto. Marka mas-uuliyaddaas la saaray, shirkii ku xigay oo lagu qiimeynayana wixii ka dhacay Copenhagen, in muddo 40 iyo ka yar 24 saac inta laisu yimid iyadoo dagaal ah lagu kala tegay markaas. Marka waxaan isleeyahay waxaa lumay mas-uuliyaddii hay-adihii qaranka, waa golihii wasiirada, waa baarlamaankii, waa madaxtooyadii oo hoggaankii ugu sarreeyey ahayd, in ay ogaadaan xilkoodu inuusan ahayn doorasho 2016-ka ee uu yahay 4 sano oo dalkaasu xaaladiisa ay wax ka bedelaan. Waxaan u malaynayaa maanta qof kasta oo xoogaal oo daacad ka ah xaaladda Soomaaliya, Muqdisho waxay ka jirtaa Makal Mukarama weye, cid walbana hotel ay seexanaysaa. Magaaladaasna waxaa keenay 4 sano la marayo 2015-ka in waxaa la qabtay waa iyo maaliyadda gashay iyo 25,000 oo ciidan oo ajnabiya inaysan marna noqon karaynin wax ummadda Soomaaliyeed ay u qaadan karto. Marka waxyaabaha hawshu waxay u baahan tahay hoggaan, barnaamij la fuliyo, lagu xisaabtamo, dadweynaha oo laga qeybgeliyo, waxa la qabanayo inay noqdaan, inaysan noqonin ficilka iyo afkuna inay iswaafaqaan, waxa la leeyahay iyo ficilku inay iswaafaqaan. Marka haddii intaas la waayo, waxaan isleeyahay runtii waa nasiib darro un lasoo gudboonaatay shacbiga. Wadahadallada hadda udhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya meesha ku dhibshada waa ujeedaa. Hadda doorashadan hadda haba sheegin iyo barnaamijkan hadda laga hadlayo, khatarta weyn oo soo socotaana waxay tahay waxa weeye markii dowladuhu ay wiiqmaan waxaa ka dhalan karaysa halis ka sii weyn tii horoo jirtay markaas. Marka qof kastoo Soomaaliya waxa weeye inuu xil iska saaro in halisyadaas soo socda inay u istaagaan sidii aysan dhibaato badan uga abuuri lahayn dalka, in loo dadaalo, waayo qof kasta maslaxadiisa waxay tahay nabad iyo waddankaasoo soomaalinimadii kusoo noqoto iyo waddankiiyo hadday yeesha dowlad ka talisa. Dowladnimaduna waa inay shacbigu ay ogolaadaan oo legitimate siiyaan, ma ahan ayadu isma siin karto.
Culso, adigoo aada u mahadsan, muddo badan waxaa kasoo shaqeynaysay arrimaha dhaqaalaha, maaliyadda iyo arrimahaasa kasoo shaqeynaysa Soomaaliya. Meelaha ugu dhibka badan oo si aada loo hadal hayo waa arrimaha musuq maasuqa. Warbixino badana la qoray, dhaqaalaha la lumiyey. Caalamka hadda aan ku noolnahana dhaqaalaha Soomaaliya u geliyo intooda badan xisaabay ku jiraan. Waxaana sida haddaba sheegaysay lacag aada u fara badana loo yoobohay mar walba dhaqaalii dowladaha caalamku geliyaan si Soomaaliya dib ugu soo noqoto.
Dhaqaalaha faraha badan leh ee la musuq maasuqay, dowladaha caalamka Soomaaliya siday u arkayaan xagga dhaqaalaha marka la fiiriyo dhaqaalaha la gelinayo?
Waxa weeye horta waxaan u malaynayaa wax cusub hadda anagu caawa hadda halkan aan ku kordhinayno wixii horey loo sheegay ma jira, laakiin intii hore loo sheegay yaaba noogu filan, dersi noogu filan. Iyo runtii riboorkii ugu dambeeyo hadda UN kay soo saarta waxay sheegeen waxa weeye ugu yaraan 70% waxay soo galaa dowladdu inaysan meel ay maraan aysan jirin. Meesha ugu weyn oo dowladdu ay wax ka soo galaanna waxa weeye dekedda, iyadana waxaa uun la tilmaamay 35% waxa soo gala inaysan muxuu ahay aan la xisaabin ama aan la ogeyn. Waxaa kasii badan lacagaha badan oo ka yimid dibadaha oo markii dambe xataa ay dhacday laleeyahay safaaradaha iyadoo kaasha laga soo qaadaya, iyadoo boxiyo oo ku dhex jirta. Dowladuhu musuqmaasuq waa dhacaa, waa jira hadda runtii marmarka qaarkood, laakiin waa inay muuqataa xadka laga hadlayo ayaa wuxuu yahay xad ka baxsan mataqaanaa qof doonaya in xildhibaankiisii mushaar uu siiyo dowladaha deeqbixiyaasha inay siiyaan, askarigiisii ay bixinayaan dowlado ajnabiya, diyaaradaha la raacayo qeyb ay ka bixinayaan martiqaadkoodii. Macquul maahan in ilaa xadkaas la gaaro. Waxaa hadda miisaaniyaddii ugu dambeysoo la gudbiyey lagu sheegay 216 milyan oo dollar dekedda Xamar in laga soo lacagaha ka soo gelaysa iyo deeq adiga dibadaha qeyb ka imaanaysa. Markaas lacag yar maaha 216 milyan oo dollar dekedda Xamar keliya. Taas weliba culeys waxay ku tahay waxa weeye dadka masaakiinta ah oo magaalada Xamar degan, waayo dowladda lacagta ay ka qaadaysa canshuurta waa dhaqaalaha laga qaadayo dadka oo ah dadku incomekoodii, waayo qofka kiintaalkii kiiladii sokor tahay hadduu ku heli lahay $1, canshuurta la bixiyo darteed waxaa dhici karta $1.50 inuu bixiyaa. Marka waa nus dollar ziyaada ayaa raacaya. Haddii marka aysan jirin nuskaas dollarka wax loogu qabtayna, waa khasaare kale oo gaaraya dadka dhaqaalihiisii iyo horumarkiisii. Waana runtii dadka hadda ku nool magaalada Muqdisho culays ziyaadaa oo dowladdii federaalka ahayd kharashkoodii, maamulkoodii, wax walba uu saaran yahay, iyo waxyaabahaas hadda laga hadlayo oo laleeyahay musuq maasuqa iyo la xiriira. Marka waxaan isleeyahay runtii dowladdu inay mas-uuliyad weyn iska saarto arrintaas, waana midda keentay haddeertaan in la diiday in dowladdii loo dhiibo muxuu ahay miisaaniyaddii iyo hay-adihii loo sameyn lahay. Waxyaabaha hadda jira waxaa ka mid ah dalalka burburay iyo heshiiskii hadda oo New Dealka ahay, shuruudihiisa ugu waaweyn waxa weeye in deeqda dowladaha ay bixiyaan ay marsiiyaan hay-adaha dowladda, laba sababood dartooda: capacitigooda ama waxqabadkooda in lagu dhiso, xiriirka iyo kalsoonida shacbiga iyo dowladda ka dhexaysa in la xoojiyo, kalsoonida lagu qabaayo hay-adaha dowladda in dadku ay usoo noqoto oo ayagu ay noqdaan dad maamulaya. Marka deeq bixiyaasha waxaa lagu booriyey deeqaha ay bixinayaan in qeybtooda badan ay marsiiyaan hay-adaha dowladda ay marsiiyaan. Taas hadda waa lumisay dowladdan inay fursaddaas la helo. Marka maalin walba waxaa maqlaysaa tababar un saraakiil lagu soo tababarayo Nairobi, kuwa Addis Ababa lagu tababarayo, kuwa lagu tababarayo. Tababarkaas o dhan waxay ku qaadan lahayn waxa weeye hay-adihii dowladda u shaqayn jiray ma jiraan. Horumarka u dhexeeya dalka Ingiriiska, dalka Holland, dalka Africa waxa weeye keliya hay-adaha dalkaasu sida ay ugu adeegaan dalka ayaa dal walbaba horumarkiisa ay ku kala horeeyaan. Haddii ay jiraan hay-ado shaqaynaya oo wanaagsan, dalkaasu horumar iyo isbeddel buu sameynaya.
Haddii kale dalkaasu hore u kici maayo dowlad kastoo ka dhisan markaas, waayo institution madaxweyne wax ma qabto, baarlamaan keliga wax ma qabto. Waxa wax qabtaa waxa weeye public bureaucracyga wax la yidhaahdo iyo institutionka la yidhaahdo ayaa waddanka waa kuwa sharciga fuliya, maxkamadaha, booliiska, militariga, maaragtay civil society-ga dadka ah, informationka, mediada, kulli hay-adahaas weeye hay-adaha waddanka dhisa oo loo baahan yahay inay noqdaan kuwo facaaliyo wax qabta oo kaalintooda buuxiya si dalku isbeddel uga dhasho markaas. Marka runtii waa iyadana nasiib darro uun maamulka dhaqaalaha waa waxyaabihii kabi lahay in ciidamo la dhiso. Ilaa maanta waxaa murankoodu taagan yahay ciidankii nabadgelyada inaan la dhisin. Kuwa securitygan intooda badan dalal ajnabiya bixiyo maahane, xataa lama yaqaano dalka Soomaaliya dowladda Soomaaliyeed waxa ay siiso iyo budgetkeeda say u bixisaba intaba.
Arrinta ku saabsan qaabka wax u dhacayaan oo dowladdan Soomaaliya afar hay-adoodoo waaweyn oo hay-addii garsoorka oo sharci, baarlamaanka oo sharci dejinta ahaa, madaxweynuhu sharci ilaaliyaha iyo hay-adda fulinta dowla golaha wasiirada iyo xukuumadda ah. Waxaa muuqataa marka eeda dhacayaan, dabcan dad badana waxay aaminsan yihiin kulligood inaanay wada ahayn. Marka loo fiiriyo qayb qayb, dhibaatada ugu badan ee Soomaaliya la dhaqaaqi laadahay waa hay'ade, waa hay-adii ama waa hay-adihii?
Horta hay-ad walba waxaa loogu talagalay inay fuliso hadaf, weliba waa loo madax baneeyey. Mathalan baarlamaanka ayaa shacbiga matalaya, waa tiir, laakiin haddana waxaa jira madaxweynaha ayaa waxaa la siiyey. Annaga systemkeenna baarlamaaniga ahayd waa system ama ha ahaato culturekeenii ama dhaqanka qabiilka ha ahaado, waxaa la sameeyey golo wasiiro oo ra-iisul wasaaruhu iyo golihiisa wasiirada mas-uul ay ka yihiin. Dastuurkuna ay ku caddahay wasiirku hay-addiisa asaga ka mas-uula. Garsoorku inuu madax bannaan yahay. Ma ka hadlayno system dictator ah ama dictatorship ah oo ama kii militariga ahay oo kale iyo ma ka hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa nidaam kii 60kii ilaa 69kii soo jiray oo weliba curdan ahay, kaas oo maanta qarniga 21aad maraya wey ayaa lala ka rabaa hadda, ma ahan kii 60kii hadda waxaan marayno. Marka baarlamaanka ayaa mas-uuliyad weyn ay saaran tahay, laakiin madaxweynuhuna waa maskaxdii baarlamaankaas inuu hubiyo qolo walbaba inay shaqadeedii dastuurka u xil saaray inay fulinayso. Sida garsoorka oo kale waa tiir dhexaad wey. Haddii la waayo cadaalad wax jiri karaa ma jiraan. Qof walba haddii uu cadaalad inta tago uu arko inuu wax meel u dacwoodo uu waayo, booliis hadduu u dacwoodo booliiskii uu qaban waayo, qofku markaas isagaa gacantiisa kula wareegaya. Marka horta mas-uuliyadda kulligood waxaan isleeyahay waa saaran tahay. Weliba baarlamaanka waxaan isleeyahay runtii meeshii laga filayay meel aada uga hooseysa ayuu dalka marsiinayaa. Laakiin haddana waxa weeye hadda sida muuqata markaad fiiriso dhibaatooyinka beesha caalamka iyo sida ay beesha caalamka Soomaaliya ula xiriirto iyo doorka uu galay madaxweynuhoo kale, in mas-uuliyad badanna asaga ay kusoo noqonayso oo runtii sababto ama asagu meesha uu doortay inuu uu galo iyo qaabka uu doortay inuu u shaqeeyo inay abuurtay xaalad ama garsoorkii ama baarlamaankii ama golihii wasiiradoo dhan ka yareysay mas-uuliyaddii ay lahaayeen oo dhan ka yareysay, inuu asagii mataqaanaa uu galay asaga inuu eedaas uu asagu soo dusha iska saaray markaas. Marka kolba waxaan isleeyahay talooyin badan waa laga siiyey. I hope inuu isaguna mataqaanaa dib u fiirin doono farqiga iyo dastuurku iyo sida ay u amrayaan inuu siiyo mataqaanaa hay-ad walbaba mas-uuliyadda ay leedahay, isaguna uga fogaado Maaragtay eed maaragtay uu ka gudbi karay iyo door kale uu cayaari karay inuu, waayo midda uu cayaari karaa waxa weeye waxii mideynaya dalka, maaha wixii fidno abuuraya, wixii qallaaso abuuraya. Laakiin hadduu meel kasta ka dhex muuqdo qallaaso kasta, taasuu marka waxay abuureysaa waxa weeye nidaamkii dowliga ahayo dhan inuu baaba'ay. Hadda waxyaabaha socda waxaa ka mid ah arrimaha federaalka kale, isaga inuu saddex hay-adood oo ah Jubbaland ama South West iyo Puntland uu dhex fadhiisto, heshiisyo la gaaro, isla markaasna ayagii ay inta dhexdooda heshiisyo gaaraan ay caddeeyaan inaysan aqoonsanayn jiritaanka dowladdii federaalka ahayd. Dhaawac weynay ku tahay magaca dowladda federaalka. Isaguna inuu mas-uuliyaddaas qaadaa aad iyo aaday mataqaanaa u tahay, sharcigana iyo dastuurkuna ay u tahay xadgudub. Waayo markaad akhrisid heshiisyada dhex maray Puntland iyo Jubbaland ama Jubbaland iyo South West, Koonfur Galbeed, waxaa ku cad waxa weeye dowlad federaala ay aqoonsan yihiin ma jirto, mana aqoonsana. Haddana waxay ku doodayaan waxa weeye wax walba in ayaga loo daayaa. Marka waxa isweydiin leh waxa weeye, dowladdan federaalka ah oo Muqdisho ka jirta oo baarlamaan 4.5 ah ku salaysan yahay, yay matashaa horta marka u horeysa? Yay ku hadlaysaa? Tan ugu daran oo hadda u baahan jawaabta oo aan jirin oo ah dadkan hadda jooga Banaadir uu jooga aan cidino ku matelin arrintaas wey. Marka madaxweynuhu waxyaabahaasoo dhan inuu ka fogaado ayaa muhiim ay tahay runtii. Haddii kale waxa weeye uun xaaladdu meesha ay sii maraysa kasii ay ladinaysa. Safar uu hadda ayaan dhaweyd ku tegay Galguduud oo kale, amarada uu bixinayo kale, waxa weeye wax hadda isaga mataqaanaa doorkiisa ahaayoo kale waa looga fiicnaayoo kale. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keeni lahayn waxa weeye sida loo kala leeyahay shaqada in qof walbaba mataqaanaa eediisina u qaato, wanaageeda iyo wixii ay leedahay ammaanteedana uu ayagu ay qaataan, markaas isaguna uu noqdo mataqaanaa maaragtay mas-uulkii kor ka ilaalinaya markaas.
Arrimaha kale oo marka laga fiiriyo siyaasadda Soomaaliya, roadmapkii markaa fiiriso, shaqadii la rabay lagama qaban. Shaqooyinkii dowladda loo idmaday laftigeeda, xukuumaddii saddex ra-iisul wasaare ayaa muddo 3 sannadood gudahooda maraya. Baarlamaanka laftigiisa eedaha dushay kaga dhacayaan way muuqataa. Hore xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ayaa madaxweynaha qoraal u geeyay oo yiri isaga tag, muddo hadda 9 bilood ka hor ku dhawaad laga joogo. Hadda xildhibaano aan kula kulmay magaalada London waxay ii sheegeen inay diyaarinayaan inay madaxweynaha impeachment ku sameeyaan, taasoo ku eedeynayaan qodobada qaarkood in shaqooyinkii loo idmada madaxweynuhu qabo waayo. Taas laftigeeda xal ma noqon kartaa?
Runtii waxa weeye haddee kolba horta waa warqaddii qoraalkii hore oo la qoray waa arkay laftigeyguna. Qoraalkaas waxaa ka dambeeyey hay-adahan la yidhaahdo IGAD inay soo saareen iyo UN-ka iyo EU-daba qoraal isagoo ay raacayaan, walow dadka qaarkiis ay naqdinayaan. Markaas waxaa iiga muuqatay in waagaasu hay-adahaasu ayagoo tix raacaya qoraalkaas inay u muuqatay inay xilkii ka wareejiyeen madaxweynaha, doorkii ay rabeen oo ay rabeen inay la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha. Taasuna waa midii keentay ayada laftigeeda dagaalkii aadka u fool xumaay ee markii la damcay in ra-iisul wasaarihii hadda Cabdiweli laga qaado ee abuuray runtiisa afgarashowaa beesha caalamka iyo madaxweynaha. Ma ogi haddee kolba xildhibaanadan hadda laftigooda hawsha wada, laakiin dhammaan waxay tusaale u yihiin waxa weeye heerka ay marayso dowladdan hadda federaalka arrinteedu. Haddii aan la helinin isbeddel deg dega, in runtii ay dhici karto tii oo hadda Cabdullaahi Yuusuf markuu asagu arkay inuusan xilka sii wadi karin, uu yiri waa iska tegey, waa iska casilay, in mararka qaarkood ay u baahan tahay madaxdu Inay iyadu laftigeeda fiiriyaan danta dadka iyo dalka, inay waxaas maalin walba sii socdaanna inaysan ku jirin, in marka xalli runtii ka maaragtay yareeya ama ka hortaga arrimahaas hadda aad ka hadlayso soo socdaa, in haddeertaanba ay qaadaan inay habboonaan lahayd. Waayo haddee hadalka aad sheegayso haddii qarsoodi maahanan u malaynaa caawa, waxaa laga yaabaa meelo kale inuu gaarsiisan yahay. Marka haddiiba warkaas uu jiro, anigu waxay ila tahay waxa weeye runtii inay tahay khatar weyn oo kale oo sii socota. Rajada hadda dadkii ka qabay in 2016ka weli ay jirtana, intaas ay u dhammaystiri doontaba oo 2015kaba inaan laisla dhaafi dooninba inay u muuqanayso markaas. Marka inay ku habboonaan lahayd in la helo, waayo wixii ku dhacay hadda dhacay waagii dhoweyd saddex goor in ra-iisul wasaarihii ilaa laba goor saddex gooraan malaynayaa inuu la soo noqdo golihii wasiirada uu baarlamaanka geeyey. Waxaan isleeyahay inay aad iyo aad tusaale aad u foolxun u ahay, muujinaysa heerka kalsooni darra oo la marayo. Marka meel kastana in buuq uu ka jiro haddeertaan gobolladii oo dhan, shirarkaas hadda banaanka lagu qabtay ay fashilmeen, kuwii dalka gudihiisa joogay gobollada lagu dhisaayey murankii taagan yahay, maamul goboleedyadii la dhisay laftigooda, kuwaan la dhisin iska dhaaf, kuwii la dhisay ay leeyihiin dowlad federaala waxay tahay lama arko. Puntland ay la qaylinayso, ay leedahay dastuurka waa la bedelay, anagu kamaba maba hoos nimaadno. Marka waxaan isleeyahay arrintaasu inay habboonaan lahayd in lasoo gaabiyo
Termka.
Termka lasoo gaabiyo, la helo xalli lagu dooran karaayo nidaam cusub, baarlamaan cusub, dowlad cusub iyo fursad iyo sharci cusub la samayn karaayo, in lasoo gaabiyo inay ku habboonaan lahayd inta aan la gaarin bisha Julaay sanadkanba inay ku fiicnaan lahayd aan isleeyahay.
Arrintan buuqa faraha badan leh ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hareeyey, dowladda hadda ugu dambeyso prime minister uu ka yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo golaha wasiirada xilligan hadda ugu dambeeya oo shaqooyinkay qabanayaan aada moodo inay sidii hore oo shaqooyinka loo qaban jiray aanay marxaladu ahayn. Waxaa muuqanaya dad badan inay kalsooni darro badan soo gashay. Xildhibaanada laftigooda waxay u qaybsameen kudlooyin baarlamaanka laftigiisa markii awoodihii systemka dowliga ee qaabkii shaqadooda ay qabsoomaysa iyagaa kudlooyin noqday. Golaha wasiirada laftigooda qaabka hadda ay u shaqeynayaan dad badanaa dhaliilaya marka aad su-aalo weydiisa ama doodahooda ku salaysan. Dadka Soomaalida laftigooda sidaa sheegaysa maamul goboleedyada iyo wixii la isku haystaa. Soomaaliyana waxaa gacan siiya dowladaha caalamka, kuwa Afrikaanka ah oo gobolka, kuwa adduunka dacaladiisa. Waxaad ka mid ahay dadka aqoon-yahanka ah ee dibadda ku nool. Dowladaha caalamku maxay ka aaminsan yihiin dowladdan hadda jirta?
Waxaan isleeyahay wixii hadda ugu dambeeyey waxaa ka mid ahay, sidaan hadda xusuusanahay, 25-kii bishii February AFP ayaa waxay maqaal soo qortay war, waxuuna ku saabsanaay safiirka Ingiriiska u jooga magaalada Muqdisho mar uu ka soo tegayey xafiiskiisa meesha airboortka ku yaala oo u socday inuu la kulmo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Cumar Cabdirashiid.
Maxamed Cumar Carte.
Maxamed Cumar Carte. Nasiib daro uun maalintii dhow shilkii ku dhaawacmay, Allaha caafiyo. Marka waxyaabihii uu soo maray ugu horreeyey waxaa ka mid ahayd waxa weeye uu ka sheegayo waxay ahayd waxa weeye in kalsooni darre, in maalin walbaba ay qolo cusub wax la bilaabayaan. Marka maalintii walbana marka uu inuu shir aaday iyo in kale inay ku xiran tahay inuu qiimeeyo xaaladda security-ga ahayd. Dhibka ugu weynna inuu yahay howl kasta markay bilaabaanba inay haddana qolo walbaba ay la bilaabayaan. Maalintaas markuu u tegey ra-iisul wasaarahana wuxuu ugu tegey inuu asaga laftigiisa bal soo barto iyo meesha uu isla markaasna siiyo hadday wax marayaan oo meesha ay marayaan.
soo barto,
Wuxuu sii ag maray meel saddex afar lix geed Oo dadka lagu toogto. Macnihii marka wuxuu yidhi kuwaas laftigeeduna calaamad uma ahan, uu yidhi, wanaagu yidhi, waayo wuxuu ka arkayay dadka lagu tooganayo meesha processkii cadaaladda, dembiile ha ahaadan amaysan ahaan, wax kastay ahayd inaan la marsiin ayuu tilmaamayay. Markaas uu leeyahay geedkaasu ayada laftigeeda tusaale qurxoon ma ahan, uu yidhi, waa squadka kuwa uu meel lagu toogto, rasaasta lagu bartoo kale ayaa dad lagu laayaa uu u arkaya, u fasiraya. Shaqada ay hayaanna wuxuu arkayay wax socdaa inaysan adag tahay inuu gaarayo. Marka waa wixii ugu dambeeyo hadda uun qof walba aan isleeyahay la socda arrimaha, waana beesha caalamku aaday u jeceshahay inay Soomaaliya wax la qabtaan. In khatarta ka imaanaysa dowlad la-aanna waa garawsan yihiin. Dowladda Maraykanka waxay magacaawday safiir cusub, Ingiriiskuna safiir cusub uu magacaabay. Dowlad badan oo hadda Carabta iyo ka tirsan iyo Turkigana kaalin weynay ka qaateen inay sameeyaan. Laakiin qolo walba hadda waxay taagan tahay waxa weeye inay dib u gurato markaas, iyadoo saas haddana rabta inay gobollada iyo degmooyinka iyo inay tagaan oo hadda yidhaahdaan mashruuc nadaafadda ayaan waxaan ka qabanaynaa Beledweyne iyo Dhuusamareeb iyo kuwo Kismaayaan xaaqaynaa iyo adigu howlahaas hadeertaan. Dowladuna waa ka weyntaa dhismaheeda, waa ka weyntaa ciidamo Talyaaniga hadda Yurubiyanka in la dhiso oo la kordhiyo waqtigeedii. Haddana waxaa lala-yahay 100 qofood meel la seexiyo askariya ma jiraan laleeyahay markaas. Marka waa jiraa rabitaan beesha caalamku in la kaalmeeyo, hase yeeshee runtii dhinaca kalena waxaa muuqda inaysan ay ku adag tahay waqtiga hadda jira inay helaan counterpart ama partnership wax la yidhaahdo, inay ku adkaatay ay saluugayaan. Mana qarsoona, ribooradaasna waa ku qoran yihiin, meel kastana waa ku qoran yihiin, kuwana awalba si mataqaanaa congresskooda iyo meel kasta ka sheegeen markaas.
Aada umahadsan tahay. Su-aalaha dadka aqoon-yahanka kale nala joogaan su-aalaha siinaynaa. Fursadda hore waxaan siinaynaa Cabdiraxmaan, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cawil iyo tiimkiisa waa salaaman yihiin, Professor Culusow waa salaaman yahay. Waxaan qabaa laba su-aaladood oo kooban inaan ku weydiiyo professore. Tan koobaad, waxaa soo taray warar sheegaya in dowladda federaalka ah laga yaabo in looga daro 2 sano soo socoto markay dhammaadeen 2016 oo aan doorasho la gelin. Wararkaas ay soo tarayaan. Dowladdaasna haddii aan wax yar kan ka iftiinino, waa dowlad xildhibaanadeedii ay laleeyahay ayaga ay laftooda idaacadda ka sheegayaan in qaarkood ay laaluush qaataan, gaar ahaan marka la ridayo dowlad prime ministerkeeda wadato ama la ansixinayo, ayaga oo 3000 qaato. Haddii ay ayagoo aan 3000 qaato oo dollar qaato bishii qaato, haddii ay laaluush caddeyn inay qaataan, ayagoo og askariga ilaalinayana oo qoraxda taagan oo $100 qaato, askarigana uu og yahay ayagana laaluush qaato, oo ay dhici karto marka askarigaas inuu yidhahdo 3000 qofka qaadanaybo laaluushuu qaataa, adimaa laaluush qaadato hadhow.
Laakiin laaluushka xildhibaanada qaataan ilaa hadda cadeymo looma hayo.
Ayagaa afkooda ka sheegay. Maalin ka qayb galay xataa arrimo dood saasaan ka qayb galay. Ayagaa idaacadda ka sheego oo ayaga laftooda ayaaba sheegaya inay qaarkood qaataan. Ma qarsoon, wax qarsoon ma ahan. Askarigii difaacayn $100 qaadanayna ma filayaan, muxuu mana ka sugayaan inuu waxay yani waxaa dhici karta marka askarigaas inuu yidhaahdo kii kanba waa qaataa, adigana laaluush qaado oo Shabaab kusii daaya dadkan ha qarxiya, waa dhici kartaa. Wasiir asagoo wasiira dowladdiisa ridayo, haddana haddii laga taga mucaarad noqonayo oo dowlad cusub laga taga mucaarad noqonayo, dowlad qaabkaas u samaysan ma dhici kartaa inay 2016 looga 2 sano looga sii daro? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, waxaan rabaa Cabdiweli Gaas iyo Axmed Madoobe heshiis ayay waxay ku galeen Kismaayo, ayada oo tacadiyo badan laga soo sheegay magaalada Kismaayo, laga soo sheegay shacabka ku dhaqan qaarkood loo isticmaalay dowladda shisheeye iyo ciidan xoog badan. Ma dhici kartaa marka inay ku fikireen Cabdiweli iyo Axmed Madoobe inay ku fikireen, muxuu ahay, maadaama aad ka adkaateen shacabkii meesha ku dhaqnaa, maadaama ay goboladii dhexe ay qasan yihiin oo xaalada kale ay ku jiraan, Hiiraan sidoo kale ay maaragtay iska dhibaataysan tahay, qodobada ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah In ay iska dhaadhiciyeen in maadaama ay ka adkaadeen dadkaas kale oo ayaga aan ahayn taageerayaashooda, ay siyaasiyan iyo dhinac walba uga adkaadeen, inay hadda faragelin ay ku sameynayaan dowladda, oo ay qodobadooda ka mid tahay in arrimihii gaashaandhigga, arrimihii xuduudaha, arrimaha dibadda, wixii ay gaarka u lahaayeen dowladda dhexe ee lagu qaybsay 4.5 ay leeyihiin annaga ayaa ka talinayno oo involvementkan waa khasab, annaga mataqaana nagala tashto, waa inaan annaga ka talinaa. Marka maadaama ay weakness ka dareemeen ama ay ka adkaadeen shacabka intiisa kale, ma dhici kartaa marka lafteed inay gacanta kula wareegeen ama ay awoodda ku wareegeen, awooddii dowladda dhexe inay la wareegeen Axmed Madoobe iyo Gaas? Waa mahadsanta.
Aada mahadsan tahay. Labadaa su-aalood
Arrinta horta ku saabsan wakti kordhinta hadaayatana waa isla soo qaadnayo. Haddiiba ay socdaan doodahan hadda laisku dacweynayo iyo mooshinadan la sheegayo, horta sidii laisula gaari doonaba 2 sano ma aqaan in lagu kordhiyo. Laakiin sida hadda ka hor dhacday mar uu ka hadlay madaxweynaha Jabuuti iyo markaad fiiriso danaha shakhsiyadeed madaxda hadda qaarkood soo baxday, waa dhici kartaa dad aan xataa hadda israbin inay iyadu isku dan meel ka arkaan, waa dhici kartaa, oo ah saddexdan dowlad goboleed oo ah Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka iyo baarlamaankaba iyo IGAD, inay yidhaahdaan dowladdaanu waktigeedii waxba kuma fulin karto haddeertaan, marka ha loo kordhiyo in la yidhaahdo waa convenience camal adiga wax ah inay ka dhashaan waa waxaan la biciidsan karin. Waayo saddexdan hadda dowladood madaxda ka ah goboleed cid ay accountable u yihiin ma jirto, ayagaa isu ah. Ayagu waxa weeye inay dowladda federaalka wax ku qabsadaan waa yaqaanin, laakiin ayagu inay dadkoodii accountable u noqdaan shaqo kuma laha. Baarlamaan ma matalaan, cid ay la xisaabtamaysa lama arko. Jubbaland 2 sano waa sii jirtaa, waxaaba hadda Puntland aba iyadu baarlamaan iyo dowlad oo adigu qaylinaysa iyada laftigeeda ilaa haddeertaana dacwadeedu taagan tahay. Markaas Koonfur Galbeed ayadu cidunaa maba, iyaduna saasoo kale waa dowlad qof jeeb uu iskaga wato wey labadaas kale. Markaas marka maadaama ay saas tahay xaaladdaas hadda 2 sana ay sii jiraan, 2 sano inay sii jiraan oo kale ay saas ahaadaan, murankaas iyo buuqaas iyo dowlad goboleedan nahay ay ku sii jiraan, dowladdan IGAD iyo dowlado badan oo aan rabin mar kastaba lug jiidaya arrimaha Soomaaliyana horta wax la biciidsan kara ma ahanaan isleeyahay. Middan ku saabsan muxuu ahay Puntland iyo Jubbaland iyo waxaan filayaa horta cid wax laga adkaan karaayo Soomaali ayadaaba qaylinaysaba meel kasta ay joogtaba. Mararka qaarkood waxaa hadda waxaan arkayay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa magaaladan London 1968-dii uu khudbad ka akhrinayay. Marka khudbaddaasu wuxuu ka hadlayay Soomaali sidii loo kala qaybiyey iyo siyaasaddiisii cusbeed uu rabay inuu kula dhaqmo muxuu ahay dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya. Marka sheekooyinkii uu gogoldhigga ka dhigtaa waxaa ka mid ahayd in Soomaalida qabiilooyinku ay ku tartami jireen inay isticmaarka dhulkooda uu kala qaybiyo, inay ku tartami jireen markii hore. Markii ay muddadii 10 sano ay saas yeelayeen ayay 54-tii markii ay dhacday in Hawd Ingiriisku uu la galay heshiis Etoobiya lagu wareejinayay, mar keliya ay haddana dib u kaceen. Markaas marka wuxuu su-aasha hoos weydiinaya wuxuu ahay, markii horena odayaashoodii ayaa waxay rabeen ay saxiixayeen isticmaalka qolo walbaba gaarkeeda inay dhulkoodii ay kala qaqaybiyaan oo balkanization, midka hadda aan isticmaalayno waddanka hadda aan hadda maanta sanadkan la isticmaalayo ayuu waagaas isticmaalaya ayaga ay ku samaynayeen uu yidhi. Marka waa laga yaabaa Soomaalidu mar inay hurudo oo dalkeeda ay xoogaa ay gado, laakiin haddana mar damba markay aragto wixii ay haminayeen iyo waxay fekerayeen wax ka daran inay arkeen, ayay haddana dhinaca kale inay soo istaagayaan oo ay dhihi doonaan Waxaanu waa khalad, ma soconayo. Waxaan laga yaabaa bricekii ay maanta bixin lahayn mid ka badan inay ku bixiyaan. Marka waxaan rajaynayaa waxa weeye, ma filaayo haddaba hadda gobolladii hadda Jubbaland waxaan u malaynayaa heshiiskii la saxeexay, Gado arrinteedu gaaray u taagneyd, ilaa maantana waa taagan tahay. Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose doodeedii weli waa taagan tahay. Jubbada Dhexe iskaba dhaaf iyada arrinteedii. Marka waxyaabo badan oo dadka noo u leecinaya ama muujinaya xamaasad waa dhici karaan, laakiin rajadaydu waxay tahay kolba dad badan oo waxgarada inay soo bixi doonaan oo arki doonaan intaysan arrintu hadda prime ministerka, Allah u naxariistay, Cigaal waxa uu ka sheekeynayay inaysan nagu dhicin kale 20 sano kabacdi dib loogu dhicinin, inay hadda inta arkaan inay ka hortagaan oo ay arkaan maslaxaddu inay ku jirto dowlad Soomaaliyeed ee qaran Soomaaliyeed in la dhiso. Sidii lagu dhisi lahayna laga wada hadlaa. Ma aha nina nin inuu khasbaayo. Wixii burburiyey dowladdii horoo dhisneedna qof walba waa yaqaanaa, waana ogyahay. Dhibaatadii dhacdana waa ogyahay. Wixii markaa dad mas'uul ka ah shacbiga Soomaaliyeed inay ka wada hadlaan ayaan rajeynaya haddii Ilaahay idmo.
Aada maasanta, Cabdullahi.
Bismillah, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Doodwadaag barnaamijkan oo ah barnaamij lagu dhiso waddanka. Aniga waxaan u arkaa debateku wuxuu faa'iideeyaa in dadku wax fahmaan. Mar kastoo la doodo waxbaa laga faa'iidaa. Marka aadaan ugu mahad celinayaa bahda Universal TV iyo Doodwadaag. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa aqoonyahankeenna, profesorkeenna, waayo araggeenna, wax badan maqaalo badan qoray oo aan sida badan maqaaladiisa qaar badan inta badan aan akhriyo. Waxaan isleeyahay waxyaaba yaryar oo kelmado aad tiri ayaa waxaan rabaa inaan wax kala dhex baxo. Mid waxaan rabaa inaan tacliiq u saaro, midna waxaan rabaa inaan su'aalo ka dhigo. Tan tacliiq aan u saarayo waxaan isleeyahay sida aad sheegtay fact waaye, wax oo realityga marka la sheego dadku inay danaahid gareeyaan waa run waaye. Waxaan meesha aan naalno annagaas dhignay qof amba beel caalan ha la yidhaahdo amba deris ha la yidhaahdo, waxaa la yidhi annagaa isgowracna. Maki Xaaji Manaadir wuxuu yidhi mugtahay mididaab aan lahayn madax dowra ma goys, xataa malaay sarsaro ma awoodi karaysa. Marka daabka annaga waaye, haddiina la sarsara xataa waxa la go'an annaga isgogoynayn, oo taas waan aadaan aan kugu ta'kiidinayaa. Tan aan isleeyahay laakiin cilladda ugu weynana haysataa waxay tahay sida qaabna aad u tiri anigu dastuurka qalad kuma arko. Waxaan isleeyahay qaabka baarlamaaniga ah aan annaga aan isticmaalno. Habeen dhawetana waxaan weydiiyey xildhibaankii oo guddiga dastuur ku jiray, systemka waddankeenna uu haysto oo baarlamaaniga ah ayaa wuxuu kaskareeyaa in isqabtaan prime ministerada iyo madaxweynuhu isqabtaan. Markaasaas leeyahay waxaan kusoo qaatay annaga systemka aan isticmaalna caalamka waxaa ka isticmaala umaleyna Talyaaniga. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib ilaa hadda 60 governmentiyaa la sameeyey, 38 prime ministerna soo martay. Kan ugu badan uu jooga 3 sano, inta kale sanad 8 bilood, sanad 3 bilood, one year half ay joogeen. Marka meesha ay waxa sarta ka qoransan tahay, waxyaabaha qaar dhibka keena waxaa ka mid ah wasaaraddu wasaaradaha. Aniga waxaan ma raba inaan ka hadlo siyaasi, inaan ka hadlo ma rabo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo aniga waxa naga maqan waxaa waaye wasaaraddu shaqada lahayd in la agago ee ninkii yimaado oo meeshii wax kasii bilaabo. For example, Ingiriiska permanent secretary ay leedahay wasaaraddu. Wasiirkii yimaado siyaasaddiisu hadday ka hor imaanayso mashruucyadu shii jiray waa loo sheegaya. Waxaa leeyahay mashruucan aawadid iyo kan mis qaadanaya. Markii loo sheega haddii uu ku adkaysto waxaa dhex gelaya baarlamaanka, committee ka jirta ayay sheekada dhex tegaysaa. Nin kastaba argumentigiisa oo miiska keenaya, la shaqeeyaa leeyahay. Haddii uu ku adag yahay asaga ayaa loo deynaya permanent secretary-ga. Waxaa ka horeysa danta ummadda ayaa ka horeyso policyga adiga aawadid. Waxaan isleeyahay marka systemka sidii loo dhisi lahay waxaa hortaagan wasiirka wuxuu joogaa 8 bilood, wasiirada qaar ma gaaraanba. Marka asoo laptop wato imaanaya, asoo laptop wato baxa, wuxuu og yahay haddii uu shaqada ka tago inuusan shaqo kale uga banaanin dowladda oo diyaaradda raacaya. Marka ku dhufsoo ka dhaqaaq waay, waxbaa lagu dhufsanayaa. Wasiirka intuu joogo mashruucyuu bilaabayaa, baa emailkiisuu ku diraya laga yaabaa. Anigu ma eedeynaya. Marka waxaan is leeyahay role ma ka dheelaan? Su-aashaan rabo, aqoon-yahanada Soomaaliyeed roolkooda waa ka maqan yahay, soo maaha in ay ummadda wax usoo qabtaan?
Tan labaad, waxaa tiri ere oo aad u muhiim ah ayaa ka dhawaajisoo ah shacabka Soomaaliyeed waxaa matala baarlamaanka. Baarlamaanka matalayana waxaan arkay TV-ga, waxaan ka arkay ragga baarlamaanka tanagi ku dhex garaacayo institutionkan dhexdiisa. Debate gal, haddii aad wax ka soo horjeedid ku guuleyso cod, laakiin in isdilaan aad anto inay tana garaacaan ay hadli waayaan. Caalamka waa aragnaa dad isdilo baarlamaan isku dhex dagaalo, laakiin ma aragno baarlamaan tanaga lagu dhex garaacayo. Ta kaloo kale aan rabo inaan su-aasheedu ay tahay labaad waxaa waaye: sidee, qaabkee, habkee uga habboon ee loo samey karaa plan? Mar kasta waxaan ka hadalnaa fag wixii dhacay oo qaladka ah. Waxaa laga yaabaa dadku inaysan haysan ideyada hadda adiga aad haysida amba dadka lamida ay hayaan. Bal maxay kula tahay adiga fikriyan in lagu gudbi karo dhibkan lagu jiro?
Aada mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Runtii waa su-aalo muhiima. Horta arrinta sidii aada u sheegtay, systemka annagu aanu hadda qaadanay wuxuu ahay system baarlamaaniya. Talyaaniguna dhicidiisu dowladdiisa dhacaysana mar kasta kuma dhacdo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu isqabsada, baarlamaanka ayaa mar kasta rida iyo axsaabta oo adigu hadda nidaamkan hadda Yuhuud oo kale maanta hadda electionka ayaga laftigoodu sidaasoo kale ayaa axsaab badan ay ka jirtaa. Markaas dal walba horta duruufuu leeyahay, duruuftiisaas ayaana waxay tahay inay accommodate garayso ama ay soo dhoweyso fikradaha kala duwan oo la qabo in ay soo dhoweyso. Marka problemku baarlamaanka ma ahan. Baarlamaanka adiga wixii markii la keeno adigu inaad abuurato ma ahan. Muxuu ahay wax adigu aad jeceshahay? Adigu waa inaad sharciga la sameeyey iyo nidaamka la sameeyey sidaad ugu dhaqmi lahayd waa inaad ka fekertaa sida ugu fiican, ma ahan inaad samayso. Waayo sharcigu waxaa loo sameeyey dadka behaviorkiisa, dhaqankiisa inuu wax ka bedelaa, ma ahan in sharcigu dadka behaviorkiisa u raaco asaga. Mataqana waa in la yidhaahdaa adiga sharcigan la soo saaray jidkan dhinacaas ha u marin, sidaan keliya le usoo mar. Laakiin qofka hadduu yidhaha maya, anigu ma rabo, ma jecli sidaan inaan usoo mara, xaggaan rabaa inaan u maro, sharci maahan markaas oo kale. Marka annaga sharciga iyo nidaamka la sameeyey iyadoo la fiirinayo 4.5 baalkii nidaamkii siyaasiga ahay dadka wax lagu qaybsanayay in la sameeyo wey. Madaxweynuhu waa la isku qaban karaa, waxa weye wax hadda ka horba madaxweyneyaashii jiray waa la isqaban karay. Laakiin waxa weeye haddaad fiiriso hadda Nelson Mandela oo kale, maanta adduunka ninka adduunka maanta madow iyo caddaan oo dhan loo istaago wey, waa qof mid aadana. Muxuu sameeyey? Laakiin waxa weeye asaga inay ka weyn tahay dadkiisa iyo dalkiisa danihiisa ayuu wuxuu ka dhigtay hadaf. Kuwii ka dambeeyey asaga madaxdooda ahayd maanta mid walba fartaa lagu fiiqa, laakiin asaga ma gelin. Laakiin shaqaduu qabtay waxay tiirka u taagtay dowladdii South Africa oo caddaan iyo madow ay ku dhaqan yihiin. Qofka marka madaxda ah oo Soomaalida ahay Ilaahay fursad u siiyey in dalkii burburay oo Soomaalida ahay uu tiirar u taago, fursad dad kale soo maraysa maaha, fursad dad kale soo maraysa maaha. Asaga ayaa laga rabaa tiirarkii waddanka inuu u taagaa. Markaas qofka mas-uuliyadda laga rabo. Marka madaxdu waa inay ogaadaan shaqadoodu inay tahay guri ay dhisayaan inuu yahay markaan oo kale. Marka si degdega gurigana maxaa dhismihiisa, dowladnimadu maxay tahay? Dowladnimadu waxay ka kooban tahay ma ahan keliya waa resource, waxa weeye hanti baa jirta, nidaamaa jira, norms, dhaqanaa jira, sharci wey, institutionaa jira, kulli waxaasoo dhan oo isku jira. Maxaana udub dhaxaad u ah? Public administration wax la yidhaahdo, bureaucracyga ah. Talyaanigu waddanka markuu qabsaday ama Ingiriiska, waxa ugu horreeyo la qabtay waxay ahayd dad dowladda u shaqeeya, askariyaa la qoray markii ugu horreysay, oday nabadoon oo mushaar la siinayaa la qoray, dad shaqaalaha oo karaaniyaalaha la qoray, turjumaanana waa la qoray, maxkamadana waa la sameeyey, iskuulaadna waa la dhisay oo waxbarashaha iyo meel caafimaadka ah. Dowladdii marka sidaasaa aas-aaskeedii lagu jeexay, qof walbana waxaa la yidhi dariiqa nidaamka aada marayso waa kaasa. Marka annagu dowladdii hore waxaan u burburinay in laga booday waxaasoo dhan in la sameeyey. Hadda dowladdan markay timid, markii Soomaaliya isu timid, waxaa lagu heshiiyey 4.5.
Macnihii wax la liidayo ma ahayn, laakiin power structureka maadaama cid la tiriye aysan jirinin, waxaa lagu heshiiyey 4.5 si ku meel gaara inta laga dooranayo, doorasho laga gaarayo. Dowladdanaa timid, waa baabi'isay. Waxay ka baabi'isay, waxay tiri maya, waxaan ka dhigaynaa 5. Awood cid siisay ma jirto, wax sharci u ogolaana ma jiro. Waa jeclaan karaa aniga waa, laakiin waxay kuu muujinaysaa wax qiimo lala inuusan jirin. Markaas wixii ummaddu ay ku heshiisay inaysan qiimo kala weyn tahay waxa isagu uu qabo markaas ra'yigiisa inay ka fiican tahay. Waa jeclaan karta aniga nin minority hebel nusaa tahay ma ahan. Waxa la leeyahay waxa weeye ma isnaqaano, waa kala badannahay, qabiil wuxuu leeyahay annagaa rere ugu dambeyn, laakiin si ku meel gaara aanu saan samayno. Laakiin waxa ku xigaa, tillaabada ku xigtaan waa inaan kor uga gudubnaa oo citizenship, nin kasta oo muwaadina inuu qofka kasta uu la siman yahay, doorashana uu gelayo aan ka gaarin. Marka waxa ugu horreeya waxa weeye marka inuu qofku dhowro wixii dadku ay ku heshiiyeen marka u horeysa. Marka dambe uu samaynayana inuu sharciga ka maraa. Markaas haddaan dhaqankaasba aadan bilaabina tiraahdid anaa maaragtay waxa aan rabo samaynaya, xataa adigu kan kuu sheekeynaya dowladdii dhacday oo militariga ahayd waxa ay ku burburtay ka mid tahay. Dadku waa kuu imaanayaan, nin balaayo aad tahay kuleeyihin, caqli miirana, nin geesi aad tahay kuleeyihin, laakiin markay banaanka tagaan waa caqli xun yahay kuleeyihin, kan waxba ma ogay kuleeyihin. Waana ogyihin, waana kuleeyihin, dadkuna waa ogyihin. Dadku marka caqli mala'a waa ogyihiin, markay ku qiyaasaan waxay kuula dhaqmayaan si ay ma taqaannaa maaragtay ay sameeyaan. Marka markaan u soo noqdo adiga arrimaha su'aalaha dadka oo aqoon-yahanada dowlad, annagu waxaan maraynaa marxalad la yidhaahdo state building. Wax la yidhaahdo waa dhismo dowladeed. Dhismo dowladeedna waxay leedahay meel kastay ku caddahay, dastuurkay ku caddahay, Somali Compactay ku tahay, New Dealkay ku. New Dealka markaad akhrisid shan qodobaa ku qoran in aas-aas. Horta waa inay jirtaa inclusive wax lagu siyaasadda xaggeeda, inay jirto justice, cadaaladu inay jirto, security inay jirto, dhaqaale foundation inuu jiro, service delivery inuu jiro. Intaasu kalama go-an. Dadka kale oo culummada waxay qoreen ilaa 12 function inay wada jir ay u socdaan oo dalka laga hirgeliyo. Marka waxaas o dhan waa yaaliin. Madaxdana waxa weeye haddaysan akhrinayn, haddee waxaa laga yaabaa ciduna ma ku khasbi karto inay akhriyaan, inaysan arkin. Ayagaa laga rabaa inay dabaqaan, dadka u horseedaan waxa fidqalalada iyo kala qaybinta keenaya ee ka haraan. Markii dadku waa kala qaybsan yahay, hadduuba kala qaybsan yahay. Marka adigiina haddaad ku sii aad ka sii kala qaybiso ama aad u furto albaabkii ah, fidnadii baad sii ballaarinaysaa, ma ahane ma yareynaysid markaas. Marka waxa weeye aqoon-yahanaduna runtii waa laga yaabaa inaanu eed aan leenahay, aan jecelnahay markaan madaxda la joognana inaan nidhaahno waxaa tahay magaciisi, markaan gudaha hoosta aan ka hadlaynana inaan nidhaahno meeshaan wax yaal lama arko. Waayo haddeertaan kuwaan soo maray wasiire ahay aan arkay waxa ay kuu sheegayaan ma dhegeysan kartid. Markaan qofka fiirisaa waxaa weydiinaysaa ninkaanu see ugu noolaay wasiir uu ahay hadduuba hadda waxaan aaminsan yahay uu sheegayo. Marka runtii waa nasiib daro. Waxaa aakhir ku baaba'ayo waxa weeye kuwa badda ku baaba'ayo shacbigeenay ahay, 3da milyan oo gaajada u baktinayso, maalin walba u baahan food aid in la siiyo, dadka islaynaya, nabadgelyada la'aanta. Magaalooyinkii hadda laga xoreeyey muxuu ahay Shabaab ayaa xaaladooda maanta waxay ku sugan tahay halis gaajo. Wadankii laiskula socon layahay, diyaarado in loogu laga socdo maahane jidkii la mari layahay. Haddaan jidka la marinna dhaqaaluhu ma dhismi karo, ma dhismi karo. Marka waxyaabaha jiraa ma ahan in layska indha tiraa. Hoteelka ku yaal lambar 4na inuu lagu seexdo 100, midka ku yaalla meesha la yidhaha Hodanna $10 lagu seexdaa, waxay ku tusinaysaa ma taqaannaa inaan xaaladdu aysan dhoweyn. Marka dadku waa arkayaane inay maaragtay sida runta xaqiiqada loo dhowaado ayaa muhiima.
Aada mahadsantahay. Su'aasha kale ee ku saabsan tala soo jeedinta gadalan ka dhiganayna hadduu Ilaahay idmo. Su'aasha Cabdullahi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Marka hore waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa telefishinka qaranka ee Universal iyo Cawil Daahir oo barnaamijkan Dood Wadaag noo diyaariyey. Sidoo kale waxaan mahad usoo jeedinaynaa Professor Culusow oo nagala soo qeyb galay arrintan. Haddaan aado, waxaan jeclaa lahay inaan laba arrimood aan mataqaanaa ka dhawaajiyo. Arrin waxaan uga faa'iideysanayaa meediyaha, waa codsi aan u jeedinayo dowladda iyo dowladaha federaalka ah. Midna waa su-aal aan su-aalayo profesorka. Haddaan tan codsigaa ku hormaro ee ka faa'iideysiga ah, waxaan maqalnaa dhibaatooyin badan ee ka dhaca degmooyinkii laga xoreeyey ururkii Al-Shabaab ee dowladdu gacanta hadda ku hayso, halkaas oo mataqaanaa yani aada moodid inayba kasii hoos tahay xilligii ay micnaha haysteen qolooyinka Al-Shabaab, in mataqaanaa meel raashin loo mariyo la waayey, meel daawo loo mariyo la waayey. Example haddaan soo qaadano degmada Buulo Burde, degmooyin badanaa lamid a, laakiin haddaan example usoo qaato, ilaa 5-6 bilood ka hor waxaa jira gaadiid ku xereysnaa ilaa mar dhoweed, hadday ka baxeen ma ogi, oo raashin mar u geeyo wanis inay dadkii meelay wax uga yimaadeen ay la-yihiin. Marka waxaan soo jeedinayaa arrintaas anoo ka faa'iidaysanaya meediyaha in dowladdu ay barnaamijkeeda ku tala gasho, iyadoo la kaashanaysa international community-ga, inay diyaarado, hadduu jidkii xirmo isgaarsiintii, in diyaarado sida militarigaba loogu geeyo, in dadka mataqaanaa yani la samata bixiyo oo diyaarado adduunka looga codsado oo dowladdu ay barnaamijka saarto. Taasi waa codsigii iyo baaqii dowladda iyo international community aan soo jeedinayay. Midda su-aasha aan profesorka inaan uga faa'iidaysto aan rabo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa, waxaa jirtaa in waddanka la yidhi waa federaal oo dastuurku dhigayo, in maamul goboleedyada la yidhi laba gobol iyo wixii ka badanaa israaci kara. Waxaan ognahay in gobollada dhexe, Mudug iyo Galgaduud, in macnaha yani maamul hadda loo sameynayo. Mar dhexe waxaa jirtay in la yidhi qolooyinka Puntland inay dhaheen kama mid aha waqooyiga Mudug, kama mid ahaan mataqaanaa isheeg maamulada la dhisaayo. Waxaa macnaha marka aan leenahay, haddii laba gobol iyo wixii ka badan la yidhi, meeshuna aysan ku qorayn sidii la rabo, sidii macnaha yani qabiil ha leesu raaco, gobollo badan ay kamid yihiin sida mataqaanaa maamulka Jubba, waxaa diidan degmooyin badan iyo dad kale oo qabiilo ah ayaa diidan inay ka qayb galaan Jubbooyinka. Koonfur Galbeed sidoo kale kuwo badanaa diidan iyo gobollo badanaa diidan ama degmooyin badanaa diidan. Sidee marka arrimahaas isu raaci karaan in xaggana wax laga reebo, xaggana wax lagu daro? Waa
Aada mahadsan tahay, Cabdullahi. Haye.
Mid waa kusii akidayaa, waxa weeye runtii dadkaasu meelaha dhibaatadu ay ku haysato, sida waa laga dhawaajiyey Buuloburte, Xudur waa taagan tahay, Ceelbuur waa la mid ayada laftigeeda, deegaano badan, xataa jidadka inta udhexaysa Baydhabo iyo
Xamar.
Iyo Xamar inta udhexaysa, meelo badanaa runtii anigu aan isleeyahay dhibaatadooda weli waa taagan tahay. Jowhar iyo dhulkan adigu laftigiisa ilaa Ceeldheer iyo mataqaanaa maaragtay dhulkii. Marka dadkaasu dhibaatada haysataa runtii in loo gurmadaa. Qaarkoodna hadda dhulka qaarkiisna abaara iyo waxaa ka jira runtii biyo la-aan. Dowladdu laftigeedu inay dadkaas biyo la-aantu ay haysato in miisaaniyadaha looga contribution looga sameeyaa aaday u baahnaan lahayd runtii meelaha ay ka jiraan. Arrinta ku saabsan federaalka haddaan dib ugu noqdo, horta federaal dalal adduun ku dhaqmana waa jiraan oo ah, inkastoo nasiib daro mararka qaarkood dadka aqoon-yahanada iyo marka ay rabaan inay wax sheegaan wax aan isu dhigmin ama aan shaqo isku lahayn ay u samaynayaan, muxuu ahay, isbarbar dhigayaan, sida Maraykankay kuleeyihiin. Maraykanku federaalkiisu ma ahan midka annagu aan ka hadlayno iyo sababta loo sameeyey Maraykanka xataa shaqo kuma laha. Laakiin midkeenna hadda waaba iska caddahay. Waxaan rajeynayay hadda in markii lasoo saaro maabkii hadaaytay ama musawirka ahayd, tillaabada ugu horeysa waxa weeye gobol kasta horta iskiisa inuu asagu dhexdiisa uga wada hadlo, markaas kabacdina gobolka kale uu rabo inuu la hadlo haddana.
Markaas kabacdina la fiiriyo maamulku meel gaara hadday samaysan karaan. Waa ku qoran tahay, waa laynkaas ugu horeeya. Marka aad ka fiiriso waa ku yaalaan naqshaduhu say iskugu xiran yihiin ilaa marka ugu dambeysa guddigii oo xuduudaha iyo federaalku inay application u qortaan. Applicationkaas laakiin waxaa ka horey inuu sharci jiro laftigiisa oo guddigu wax ku xukumi karo oo baarlamaanku uu ogolaaday. Markaas kabacdi waa in baarlamaanku ogolaadaa markii ayagu ay haddana taladii u jeediyaan inay sameeyaan. Guddigaana waa inuu isu bixin karo, uu la samayn karo. Waxaas o dhan laga wada hadlaa. Dadkii fursadaasoo dhan waa laga qaaday. Waxa ugu dambeeya oo lagu soo qoray waxa weeye meesha ugu dambeysa in madaxweyne la rabo in la doorto 2000 iyo labadii federaal see loo samayn doonaa, baarlamaankii oo dowlad goboleedka iyo sidii loo samayn lahay. Ma jirto meel ay ku taalo oo dastuurka gobol iyo nuskiis meel ay ku taal lama arko. Meel ay ku taalo qabiileed, meel qabiil ah, gobol ah ma taalo. Meesha ugu horreysay oo runtii dowlad goboleed ayadu isku tilmaantay oo sheegatay oo maamul ka dhisatay oo nabadgelyana ka jirto runtii, dadka deegaanku joogaana ay raalli ka ahaayeen, Puntland ay ahayd. Ayadiina hadda waad garan kartaa waxa meesha ay marayso xaalkeedii oo ah ama Khaatumo haato ama haddee ayaga iyo mataqaanaa maaragtay Somaliland ama gobolkan kaleo hadda oo cusub oo makhaayir laleeyahay laga samaynayo ama dadka kaleoo deegaanka joogaa siday u arkayaan. Marka waxaan isleeyahay waxa weeye wixii lagu heshiiyey oo dastuurka ahaydna lagu dhaqmi maayo si selective oo la rabo, iyadoo aan baseba jirin ayaan jirin. Daraasadda hadda aan idiin sheegayey oo ay qortay Heritage waxaa weeye asaaskeeda ay muujinaysaa wax laysku waafaqsan yahay oo federaal la yidhaahda inuusan jirin. Marka la fiiriyo aada akhriso run ahaan waxa ay qoreen, waayo kuwa xataa markii hore qabay sida dadka degan Bayo kale waxay aaminsan yihiin nidaamka hadda lagu hirgelinayo oo federaalka inuusan ahayn mid sax. Marka taageerada uu taageersan yahay federalism mid jirta ma ahan, waayo waxa weeye wuxuu leeyahay federaalkan hadda socdaa waxba kama jiraan. Waxaa laga yaabaa gobolkan oo Puntland, matalan Jubbaland, Gedo kamaba tirsanaba ayadoo haddeertaa, laakiin Kismaayo oo kale dadka jooga oo markaas ka qayb galay qaarkood inay yidhaahdeen waxa weeye waa federaalka waa taageersannahay. Puntland waatan hadda tiri waxa weye mowqif qaadatay degmooyinkii ka tirsanaa Mudug oo Jariiban iyo Gaalkacyo iyo meesha la yidhaahdo Galdogob inaysan ka mid ahayn Mudug, inaysan ka mid ahayn oo aysan raacayn. Ayada laftigeedu waxay ka mid tahay fikradda khaldan oo federaalku inaysan saldhig lahayn. Dastuurka waa lagu qoray, dastuurka waxay ugu qoran tahay magac ahaanay ahayd, laakiin waxaa lagu caddeeyey dastuurka nidaamka la socda, sharciga la socda oo fasiraya in Soomaali ay ku heshiin weysay nidaamka federaalka ayaa ku cad, waa ku qoran tahay. Saad la socotaan dastuurka waxaa la socday qoraal oo UN-ku ay qortay oo dadkii diyaarinayay ay raaciyeen oo guide ahaan, guide book la yidhaahdo, buugga oo hogaaminaya. Wuxuu si caddaana u fasirayaa in ay ku heshiin weyso Soomaalidu nidaamkii federaalka ahay, laakiinse maadaama qolona ay tiri waa rabnaa, qolona ma rabna ay yidhaahdeen, in baarlamaankii looga doodo la sameeyo barnaamijyadiina waxa weeye qof walbaba wixii ra'yi la yiri ay jiraan. Mathalan mabaadi'da federaalka waxaa ka mid ah in dhammaan gobollada dalka oo dhan ay wada siman yihiin oo ay dhaqaale ahaan iyo service ahaan ay yihiin, in dadku ay wada muwaadiniin yihiin, ay wada siman yihiin, in dhaqaalaha soo wada gelaya si siman wax loogu qaybiyo markaas oo dhan.
Magaciisa ayadoo lagu salaynayo kriteriyaal fara badan oo xagga mujtamaca, xagga horumarka ah, xagga dhaqaalaha ah, xagga dadka shacbiga tirada ah, waxaasoo dhan ku dhisan. Marka ogolaasho iyo diidmo ma ahan arrintu. Federaalnimadu waxa weeye Soomaali inay isxukunto wey. Ayadaa ma ahan askari ma xukumayo, askari ajnabi dibadda ka yimidna ma xukumayo. Iyaduna hadday rabto inay isxukunto, waa inay is iimaansataa horta ayada marka u horeysa. Haddaysan ayadu is iimaansan, dowlad ma dhisan karto, dowladnimona ma ka wada hadli karno markaas. Haddii kale qof walbaba qabiilkiisii dabada inta la galo, xeradiisa inta ooto, qolada u dhowna dhinaca iskaga reexo. Markaas qoladii uu isagu markaas soo dhaweysanayana ha u yimaado, qolada uu rabana hala sameeyo. Ayada laftigeedana waxay noqon kartaa dariiq kale oo la mari karo noqon karaa.
Alternative.
Laakiin waxaa la rabaa waxa weeye beesha caalamku nidaamka dowladnimada xeeraa ka yaalla iyo macnaha ka yaalla. Qarniga 21aadna lagaa yeeli maayo waxaan ku dhaqmayaa qarnigii 19aad iyo 16aad nidaamkiisii lagaa yeeli maayo. Adduunku maanta globalization u maraya, shirkadaha xukumaya adduunka markaan maanta. Marka wakti looma hayo inaad tidhahdo weli haddaan gadaal ka soo bilaabayaa qabiilnimadii iyo deegaannimadii ayaan gadaal ka soo bilaabaya. Cid wakti u haysaa lama arko hadeertaan. Marka Soomaalidu waxa weeye inay la qabsato smartphoneka, inay la qabsataa looga baahan yahay, inay la socoto.
Aada umahadsan tahay. Ninka odagaa dambe fursad siin marka.
Aniga waxaa la yidhahdaa magacayga Cabdulqaadir Cabdikariin Mirigaan ku magac dheerahay. Su'aalo badan baa meeshaan ka soo baxay oo in la isweydiiyo u baahan, laakiin su'aashaan ugu hormarnaya waxa weeye sir Soomaalidu aysan ogeynaa jirta. Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre securityga waa ka adkaa, servicekana markii hore waa ka adkaa, laakiin serviceka laga curaabiyey markii hore. Sidaad noo sheegteen doctoorku wuxuu ka soo shaqeeyey wasaaradda maaliyadda oo wax badan ka ogyahay. IMF tu waxay tidhaahdaa ku qoran meelaha Soomaaliya waxaa laga burburiyey, ayagu isma burburine, IMF taa burburisay markii la yidhi shilinkiina hoos u dhiga, oo macnaha shilinka hoos loo dhigay oo sixir barar iyo suuq madoobeed markuu dhacay, Maxamed Siyaad Barre security waa xamil waayey. Waxaa dhacday shilinkii markii lasoo sameeyaba in magaalada Muqdisho laga waayay shilinkii, 500-aa la waayey, waa la diyaaraddaa keenaya, waa la weynayaa, kunkiyaa la waayey. Dad baa waxay qabaan Soomaalidu, war shilinkii ma tahriibay mase waa safaaradaha gubi jiray? Sirtaasuna horta Maxamuud waa ogyahay inuu horta wax soo nooga sheegi karo, nooga sheega caawa shilinka Soomaaliga arrintaas. Midda labaad waxa weeye midda oo federaalka Soomaaliya markii waqooyiga laga reebo lix gobol ayay ahayd markii hore. Maxamed Siyaad Barre ayaa 72dii sicir barar ku sameeyey. Hadda gobolka Mudug la yidhaahdo oo Mudug la dhihi jiray ayaa Galguduud iyo Mudug laga kala dhigay ayagoo soo isla sidii isaga ah. Soomaalida ma muuqataa taasi si loo xaliyo? Markaa dhunto waxa la yidhi waxaa lagu noqdaa meeshii ugu dambeysay wadda saxa in loo noqdo sideedii gobol oo Soomaalida u noqoto. Wax hadda la bedela oon magacii waa isla sidii, gobol kasta asagaa laba laga dhigay, asagaa lagu burusan yahay. Marka xalka Soomaalida ma muuqdaa in lagu celisho sideedii gobol hore? Midda saddexaad waxa weeye, Soomaalida waxaa la sheegaa in lacago badan la siiyo. Caasimadaha waddamadan waxay sheegaan in lacago badan Soomaaliya geliyaan, laakiin dadku waxay sheegayaan 10% aa Soomaalidu qaadataa. Ninaa qaata 10%-gii, shan ayuu qaataa, shanna dadku ku biifiifaa, 90-kii kalena waxay kusoo noqotaa London iyo meelay ka tagtay. Marka Maxamuudda raggiisa ma moodaa international community-ga inaysan runta u sheegin ee Soomaalida keliya dhaliilaan oo aysan aad u fiirin macnaha international community-ga lacagtii meeshay martay, in ay arrimahaasna laga hadlo? Taasa su-aashii saddexaad un qaba weeye.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Saddexdaas su-aaladood, laba su-aalood, su-aasha hore oo wasaaraddii maaliyadda ee lacagihii baxay, caawo habeeno kaloo taariikhda aan ka hadlaynaan ka dhiganayna. Tan ku saabsan sideedda gobolna dabcan waa caddahay, hadda waddanka 18 gobolaa la qaatay, cid wax ka bedeli kartaa hadda ma jirto. Lakiin su-aasha ku saabsan lacagaha Soomaaliya loo diro ama dowladaha caalamku siiyaan, sidee halkey maraan, ma la og yahay? Culus waaye.
Waa inkastoo labadii su-aaloodoo hore aad ka saartay, horta midaan ku saabsan IMF ta iyo waddanka inay dishay, waxaad ogaanaysaa waxa weeye hadda dowladda Ingiriiska haddii miisaaniyaddeedu ay isdhinto, dadka waa laga gooyaa welfareka la siinayo, kharashyadana waa la dhimaa. Haddii aadan Waxa ku soo gelaya iyo waxa kaa baxaya aadan xisaabin, waxaad halis u tahay in wax badan oo dhaqaalahaada iyo shilinkaada iyo uu waxaan u malaynaya Greece waxa ka dhacaya hadda, ama Greega, dalka Greega waxa ka dhacay, waxaan u malaynaya darsi inay kuu tahay. Nimankan westernka naxariistoodu iyo waxsiintoodu, waxa ay bixinayaanna waa yaqaanin, cidda ay wax siinayaan iyo si wax u siinayaanna waa yaqaanin. Marka wax iyagu aysan iskugu roonaanin, adiga kugu roonaan maayaan, mataqaanaa, maaragtay magaciisiisa. Taas macnaheedu waxa weeye nidaamkeenii militariga ahay waagaas jiray waa fiicnaay, shaqo fiican uu qabtay ilaa adigu muddo sanooyina, laakiin markii dhaqaaluhu iyo maamulku uu hallaabo, dakhliguna uu adiguna aad damacdo kharashkaadii kharash ka badan inaad bixiso, waa qiimo beeleysaa. Marka waxa lacagta baabi'iyey waa sida hadda aad ku arkaysa euroga iyo poundku maalin walba marna kor u aadayo, mar hoos u aadayo, in haddii aad wax ka badan wixii aad samayso in lacagtaadu ay suuleyso, haddii kalena lagaga baahan yahay inaad ku tala gasho inaad raacdo nidaamkaada iyo miisaaniyaddan inay raacdo. Marka khaladaad waa laga yaabaa in lagugu ciriiriyo waxyaabo shuruudaha, laakiin haddana wax badanoo la siiyey waa jireen, waayo waddankaasu ilaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu ku jiray waxay ahayd dhaqaalo dibadda laga siin jiray. Markaas arrintan ku saabsan muxuu ahay sideeddii gobolna waa saad u sheegtay, waa dhici kartaa hawl kasta oo lasoo qaado inay cid wax ka sheegato oo ay lidda ku tahay. Wataan haddaa ka hadlayna, markaad 4.5 wax ka sheegto, qolaa waxaa laga yaabaa inay dhibsato 0.5 see wax yahay. Sideedda gobol waxaa laga yaabaa dadka 16, 18 gobol in la sameeyo, laakiin waxa aad u malaynaysaa haddiiba laysla helo 18-kii gobol hadda laftigeeda, hadda Puntland, Somaliland ayadu hadda sababna kugu soo daraba sheekada ma jirto ayayba hadda taagan yihiin ayagu markaas. Marka waxaanu ka hadlayna waxa weeye wixii ugu dambeeyo 91 haddiiba laysla gartay in la qaato, in ayada laftigeedii xataa si fiican ayadii laftigeedii albaabo kale iyo daldaloolo kale inaan laga furfurin oo loo dhaafo, laakiin ayadii laftigeedii si nidaama, waayo dowlad goboleedkuba xataa haddii laba laba hadda laisu raaciyo, waxay laga yaabaaba inay kusoo noqon lahaayeenba sideeddii gobol ayayba kusoo noqon lahayd. Markaas oo kale waaba soo yar, maamulkuna waa soo yaraan lahay. Ee waxa weeye markii la yidhaahdo 20 wasiiraan samaynaynaa, 20 xildhibaan waxaan samaynaynaa, baarlamaan oo 70 iyo 80 meel kasta ah, waddankaanu nin lacag ku siinaya ma jirto. Dowladda Maraykanka sanadkan shutdown a lagu sameeyey, waa la xiray, markee miisaaniyaddii lacagta ayaan loo ogolaan, waa la xiray dowladdii dhan, dowlad dhan oo jirto qarameed, wax un essentiala maahane wixii kaloo dhan waa la diiday markaas. Marka nina ma la sugaayo in lacagta uu kala sameeyo. Waxaa soo haray waxa weeye beesha caalamka. Waa run, deeqda dadka dalalka bixiyaa sababaha ay u bixiyaan ayagu laftigoodu waa qirayaan in deeqihii hore ay bixiyeen sanooyinkii hore sidii la rabay aysan noqonin. Waxa keenay New Dealka hadda laga hadlayo ama hadda aan ka hadlaynay waxay ahayd aqoonsi ay aqoonsadeen in wixii ay bixinayeen 50kii sanoo hore in wixii laga rabay aysan ka gaarin iyo sidii loo naqdiyey. 2005-tii baa dood la bilaabay, ilaa labadii kun iyo waxay socotay 11-kii. Dalkaas la yidhaahdo South Korea la iskugu tegey. Meeshaasaa waxaa lagu go'aamiyey dalalkan burburay iyo dowladaha deeqda bixiya inay si gaara iyo nidaam gaara mabaadi' ku salaysan wax lagu siiyo. Marka laakiin haddana weliba waxay aaminsan yihiin haddiiba aniga lacagtii anigu aan lahaayo tax payerka aan ka keenay uu mid kala xadayo, anigu maan iska haysto waxaygi, maan isticmaalo, anigu aan bixiyo, waana anigu haddaan rabo siyaasadaydii aan ku hogaansama. Markay danoy leeyihiin dowladuhu markay deeqaha bixinayaan, marka la bixinayo. Marka Dalka deeqda la siinayo laftigiisana waxaa laga rabaa inuu la yimaado qaab iyo mechanism iyo system ku khasbaya deeqbixiyayaasha laftigooda lacagtaas ay la harayaan inaad og tahay, inaad tiraahdo maya, ma anfacayso sidaan. Waxa weeye haddaad shalay 50% i siinaysay ama 30, hadda waxaan rabaa 60%, 70%. Waxaa jira farsamo badan oo aad pressure ku saari karto haddaad adigu nidaamkaada uu toosan yahay. Marka ilaa marka laga bilaabo 2000 iyo deeqbixiyaashu ayagaa gacanta ku hayay. Sanad walbana Soomaaliya waxaa loo qorsheyn jiray lacag u dhexaysa 700 milyan ilaa 1 bilyan oo dollar, ayagaana maamuli jiray. Hay'ad ka dhisan Nairobi iyo NGO-yaasha ayaa la saaray. Laakiin wixii ka dambeeyey 2012-kii waxaa go'aan lagu gaaray in si tartiib dowladda lagu wareejiyo lacagtaas qayb ka mida. Taas weeye marka meesha ay ka bilaabatay in dowladdu laftigeedu ay la timaado dadaal dheeraada si ay u kasbato lacagtaas ay maamulanayeen deeqbixiyaashu, in hadba ayadu intii la siinaya in ka badan ay xaggeeda ula soo wareegto, institutionadeedana ay u isticmaalaan. Hadda aqoon-yahanadoo dhan oo Xamar jooga iyo kulli waxaa bixiya deeqbixiyaasha. Ninka ugu liitaa waxaa la lacag fiican baa la siiyaa uusan Yurub ka qaadan lahayn. Qaarkood ayay wada qaataan, deeqbixiyaashana bixiya.
Aadaa mahadsan tahay. Waa idin siin doonaa idinka, waa idinku soo laabaa. Dadka kale haddii ay jiraan qof su-aal weydiinaya, haddii waaya waxaan siinanahay Cabdiraxmaan ayo.
Aqoon yahan ahaan waxaan rabaa inaan weydiiyo profesorka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin go'aan adag oo aan gaban go'aanadiisa. Taariikhda dadka yaqaan markay ka sheekeynayaan. Waxaan soo marnay Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay u sacbinayaan kuna faraxsan yihiin xilli laga soo bilaabo gobollada dhexe, Hiiraan, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Jubbooyinka ay u sacbinayaan. Dadka ku nool 99% ay u sacbinayaan. Marka uu lahaa laba qabiil iyo wax ka badan kuma heshiina, waxaan dastuurka wuxuu leeyahay labo gobol iyo wax ka badan. Beesha caalamkana marka hero ayuu ka ahaa. Arrintaas aadaa loogu faraxsanaa dad maadaama uu xaqa ku taagnaa. Soo og heshiiskii Addis Ababa ee Jubba lagu aasaasay ee 6da bilood muddada ahaa loo ahaa, soo og inuusan waxba ka hirgelin qodobadii lagu heshiiyey oo ka mid ah dekedda iyo waxaas oo dhan, isagoo og, isagoo dadkiisa lagu xasuuqaya muxuu ahay Kismaayo oo ay xabsi ku jiraan intooda badan, dhibaato badan ay ku qabaan, isagoo og ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu gaaray inuu Kismaayo tago, isagoo aan kala tashan xildhibaanada baarlamaanka, golaha wasiirada iyo dadkiisa, asagoo kala tashan inuu tago, yirahda Axmed Madoobe, saacaddan laga bilaabo waxaa tahay madaxweynaha Jubbaland, maxaadna ka tahay madaxweyne halkan, taasoo xataa aan waafaqsanayn dastuurka. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo culayska intaas la eg iyo cabsida intaas la eg ee madaxweynihii aan naqaanay, heroga ahaa oo geesiga ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud bedelay, ka dhigay nin ma aragtay wax ummadda Soomaaliyeed 90% ay raalli ka aheen inuu ku dhaqaaqo, waxa ku qasbi ama culayskaas xaguu kaga iman karaa? Amaasanta.
Aadaa mahadsan tahay. Cabdiweli, su-aasha aada kala wada.
Ha, bismillah. Aniga waxaan rabaa inaan aado dhinaca oo ninka odaga su-aashiisii. Waxaan aaminsanahay, inkastoo adiga aa wasaaradda joogtay, nin waxaan akhriyey Ruusha oo Kolonsfich la yiraahdo, buugow qoray oo leeyahay Economic Genocide in Somalia and Rwanda. Wuxuuna soo qaadanaa Structural Adjustment Program, SAP. Nin kaloo
Soomaali badan markii arrintaas ay dhacday, khaladka meesha ka dhacay waa tilmaameen, waana sheegeen, waana muujiyeen. Wuxuu ahay marin habaab, marin habaabiyey nidaamkii dawliga ahay, waayo iyadoo ra-iisul wasaarihii markaas jiray uu yidhi waa waxa ka socda meeshaas waa unconstitutional, macnihii dastuurka wax ka soo horjeeda, in isagii madaxweynihii uu isaguna uu heshiis uu saxeexo, waxay ahayd runtii arrin aad iyo aad Sumcaddii iyo kalsoonidii dowladda federaalka runtii aan isleeyahay 100% way baabi'isay ayay ahayd. Marka waagaas waxaa ka horreeyey weliba shir ka dhacay Kambala oo si caddaana loogu qeexay mas-uuliyadda dowladda federaalka ay leedahay. Marka ma jirin wax sababa oo kalifaysa in madaxweynuhu uu horseed u noqdo heshiis burinaya heshiiskaas iyo dastuurkii oo dhan. Markaas arrinta ku saabsan hadda jawaabta, marka waxaan isleeyahay kolba uun maanta ma filayo inuu ku faraxsan yahay heshiiskaas. Tegiddan uu hadda tegay uu leeyahay madaxweynehan kaa dhigana waxay un ka mid tahay waxa weeye khaladaadka la gelayo ayay ka mid tahay uun mataqaanaa waxa weeye maxay ahayd kolba naarti galay aan tiimbado camal oo kale iska ah oo maaragtay aan ku dhex dhac maahane. Arrintan ku saabsan dhaqaalaha iyo dowladahan deeqda bixiya, waa runta, waxba dowladaha deeqda bixiya waxa weeye waad ogtaho shirkii lagu qabtay dalkan Ingiriiska dal ka mid ahay in lagu amray 0.7% GDP gooda inay ka bixiyaan. Ilaa maantana dal gaaray ma jiro. Laakiin haddana waxaa jira dad dalka u dhashay oo arrintaas doodaas wada oo maalin walbaba dhahaya dowladaha hore u maray mas-uuliyad baa ka saaran inay gacan siiyaan dowladaha dhibaataysan iyo kuwa soo koraya. Weliba marka dowladahan soo koraya laftigooda waa inay gacan siiyaan dadkaas ayaga u doodaya oo ah kuna cadaadinaya dowladaha deeqbixiyaasha inay kordhiyaan. Waa runta, structural adjustmentigaasu wuxuu ahaay barnaamij ciriiri gelinayey, sida haddaba aan kuu sheegayey oo Greek ka dhacday oo kale lagu sameynayay ayuu ahay. Laakiin Soomaaliya waxay ahayd dalkii loo muujiyey inuu lagu guuleystay oo dhaqaalaheedii uu soo kabtay. Muxuu ahay examplekii model of success dalalkii la geeyey ayay ka mid ahayd. Aniguna waagaas wasaaradda waa joogay, waayo mashaariic badan oo lacag kaashana waa la siiyey dowladda Soomaaliya. Marka barnaamijkan hadda New Dealkana dowladahan Liberia, muxuu ahay East Timor, muxuu ahay Sierra Leone, dalal badan oo hadda kamida dalalkaas ayaa lagu wadaa. Dalal walbana waxay ku xiran tahay leadershipkooda siday uga faa'iideystaan. Waa evaluation waa lagu hayaa. Soomaaliya waa loo ogolaaday, waxay ka mid ahayd ayadu laftigeedu weli diyaar uma ahayn, laakiin dowlado badanaa push garaynayay inay ka faa'iideysato, waayo iyadu weli waxay ku jirta stage bilawa markii la rabay in la geliyo lagu darayna. Waa South Sudana kamida, waa ku jirtaa welina. Waxa weeye iyagiibaa dagaal dhexdoodii mataqaana uu ka bilowday. Marka runtii fikirka uu ku dhisan yahay barnaamijku waa midka keliya ee dowladahan burburay wax yar oo adiga fursada siinaya inay miiska cod ku yeeshaan, weliba ayagoo kooxa markaas inay noqdaan. Marka waa arrin u baahan in la daba joogo dowladaha deeqda bixiyaana. Sidii la sheegay, haddee ma filayo inay iska sahlanaanayso inay lacagta bixiyaan, laakiinse dowladaha deeqda raba ayaa waajibaadku intooda badan saaran yahay inay ogaadaan, inay dadaalaan oo guntiga dhiigsha iskaga dhigaan oo nidaam la yimaadaan ay ku heli karaan deeqda oo ay laleeyahay waa la bixinaya, ayaguna ay halgan u galaan ayay u baahan tahay.
Aada mahadsanti Salaad. Haye, su-aashaada. Hay Salaad, hay hay ha okay.
Bismillaah, alxamdulilah. Marka horeysa Dowdaag iyo Cawil iyo marti sharafka maanta ama caaweba intaba waa idin mahad celinaynaa, waana ku faraxsannaha barnaamijka inaan kasoo qayb galno. Dhab ahaantii barnaamijyadani waxa weeye waa kuwo wacyigelin fiican dadka u ah.
Walow mawaadiicda culayska ay leeyihiin iyo qaabka ay u dhacayaan aysan ahayn intii loo baahnaa fikriga dadku inuusan ka bagan karayn. Yacni arrintan hadda caawa doodeenna ah oo dowladnimadeenii, federationka, muxuu ahaa, dhaqaalaha, nolosha dhan ku wada xiran, waa arrin u baahan dadka Soomaaliyeed inay waqti fiican oo ay kaga begtaan ay helaan. Laakiinse meediyada iyo siyaasadda hogaaminaysa maanta dalkaba dadka shacabka Soomaaliyeed ma u siinayaan waqti ay arrimahaas uga bagan karaan. Markaan ka hadalno arrimaha maamul sameynta oo kale iyo federationka siday isku saameeyaan, yacni waa wax runtii waxa waaye dadka waxaa lagu hogaaminayaa waddadaas qaladka waxa ku socdaan in dadku uu raaco. Yani waddadii ka leexin lahayd oo sheegi lahayd waxaas waxa ka soo horjeeda, meediyadu uma diyaar garaysna. Waa la soconnaa bilowgiiba federationka qaabka uu ku yimid inuusan ahayn qaab inta la eegay shacbiga Soomaaliyeed qaabka ugu habboonaa oo maamul ahaan iyo dowladnimadooda ay ku dhisan lahaayeen. Tusaale ka soo qaad waddanka Kenya darisan nahay, ilaa 40 intaasoo qoomiyadoo intaasoo Afrika ku kala hadlaan. Arrintan federationka ayaa aada looga hadlay, laga hadlay, laga hadlay, laga hadlay. Ugu dambeyn waxay ku soo aruurtay ujeeddadu haddii ay tahay in dadka maamulka uu gaaro, degmo kastoo dalkaasa maamul madax bannaan ayaa loo suubiyey oo heer gobol. Maantana waa u madax bannaan yihiin maamulkooda iyo systemkooda, waxooda waa iyagaa wata. Soomaaliya marka iyadoo aan lahayn innaba wax lagu qaybin karo, ama dhinac diin lagu qaybin karin, dhinac juqraafi lagu qaybin karin, dhan oo kale loo qaybin kara aysan jirin, ayaa federation loo keenay si ay qoorta iskula jirto oo mar kasta ay u dagaal ku jirto oo xuduudo aan jirin oo beena loo abuuro. Yacni sidaa iminka caawab la sheegaya wey, waxa ugu yar waxa weeye waa heshiiska ka dhacaya, muxuu ahaa, ka dhacay ee Addis Ababa. Xataa heshiiskii laftiisi in la dhaqan geliyo ayaa 50% waxa dhibka culeyskii dhici lahaa yarayn lahaa, laakiin lama dhaqan gelin. Sababta waxaa ku jirta meeshaan su-aashii daayata nin walaalkeena ragga meesha fadhiya ay soo jeediyeen oo ah madaxda dalka oo positionkooda markii hore la ogaa meeshay taagneed, waxa isla markiiba 100% inta wareejiya dhinaca kale istaajiyey. Sababta waxa waaye ilaa mataqaanaa waktigii muxuu ahaa ciidamadan ajnabiga dalka ay soo galeen oo dowladda Cabdullaahi Yuusuf marka laga bilaabo, tii Shariifka marka laga bilaabo, waxaan xusuusnaa madaxda imaanaysaa waxay ahaayeen madax la socotay systemka cusub oo la abuurayo, waxaana gacan weyn ku lahaa dowladihii ajnabiga ah oo systemkaas taageerayay. Xasan ama madaxweynahayna maanta noo joogaahay ma ahayn, ma u muuqanin nin ku soo baxay in cid kale marka hore riixaysa, qaab kale iyo dad kale u calaamaysnaa dowladaha ajnabiga oo dalka maamulkiisa gacanta kula jiray. Xasan wuxuu ku soo baxay si lama filaana. Muddo yar ka bacdina Xasan waxaad moodaa in maaragtay la geliyey systemkii ahaa inuu noqdo systemkaas nin ku dhex jira oo cidda systemkaas wadaahi ay asaga ay noqoto inuu fuliyo muxuu ahaa qaabkay u fakarayaan inay u fuliyaan oo dalka ay u wadaan. Marka yani waxa weeye iminka dastuurkii oo la rabo in dadka shacbiga ahayd ugu dambeynta go-aan inay ka gaaraan oo ama diidaan ama yeelaan, haddana 100% orientationka socda amaba hanuuninta socota ay tahay dastuurka noocaasa in la dhaqan geliyo oo shacbiga Soomaaliya qaarna looga dhigayo inuu yahay wax noloshooda mustaqbalkooda u fiican, qaar kalena u arki karaan wax mustaqbalka Soomaaliya u xun iyo maamulkooda iyo systemka dhan u xun. Marka yacni runtii waxyaalaha caawa aan jeclahay inaan uga faa'iidaysto dowladaag iyo barnaamijkani inuu yahay Soomaalidu inay u baahan tahay masraxiyad ama meel ay mataqaanaa ay ra'yigooda ku bandhigaan oo ciladaha jira dadka aqoon-yahanka ay si buuxda u sheegaan. Marar badan ama shaksiya looga xishoonayaa ama muxuu aha qabiila looga xishoonayaa ama dowladda ajnabi ah. Sheeka oo aan maqlaa waxaa ka mid ahayd nin baa wuxuu yidhi federationkaasi suurtagal ma aha. Qof ag taagnaa wuxuu in lagu dilo soo ka baqi maysid haddaad federation diidan tahay. Just waa wax iska war suuqiya oo kale noqon karaa. Haddana waa wax mataqaanaa ujeeda durbadiiba dadkii in dad looga dhigayo federationka inaan laga hadli karin. Federationka iyo waa isku xiran tahay systemka dowladnimadu. 800 iyo dadkii la jiray oo koobnaa oo muxuu ahaa dastuurkan hadda jira ansixiyey. Markay ansixinayeen waxaa la socday qodobo go-aan laga soo gaari waayey assembleya constitutionalkii ama 800 ay go-aan ka gaari weysay oo loo riixay inay dhammaystiraan baarlamaanka hadda jira. Hal qodobo kamida weli sooma aysan qaadin.
Maxaa yeele waa qodobo markii horeba fikriyadii jiray oo laysku hayay ayaa laga kala qabay. Ka soo qaad xuduudka Soomaaliya kuma cadda. Ka soo qaad yaa wadani ah Soomaaliya ah, citizenshipka la rabo berita inuu codka suubiyo, dastuurku ma sheegayo muxuu ahaa qofka noqon kara Soomaaliga. Waxaan xasuusanaa in ma taqaannaa qaybihii la joojiyey ay ka mid ahayd 5 sano qofkii Soomaaliya jooga ama 5 sano hadda ka bacdi jooga waa citizen Soomaali ah. Waxyaalaha dadku markiiba reactionka ka yimid oo dadku diideen oo baarlamaanka loo riixay ka mid ahayd. Marka yani waxa waaye yani institutionkii dawliga ahaa oo la rabay waxyaalahan inay qabtaan ayaa waxaa lagu mashquuliyey wax kale. Yani madaxweynaan ridaynaa, ra-iisul wasaaraan ridaynaa, muxuu ahaa xaggaan suubinaynaa. Yani baarlamaanka shaqadii originalka ahayd inuu qarankan oo sharciyanadiisa inuu adkeeyo, nidaamkiisa inuu adkeeyo, systemka la rabo muxuu ahaa 2016 inuu u diyaar gareeyo ma u habaysna. Waxaan is leeyahay mararka qaarkood waxaan isleeyahayba waa un dadka Soomaalida waxaa moodaa arrinta inay war sidii riwaayadii ahayd waa madaas adduunya, dadkuna waa mathalaya, waa un mathalayaan mooyaane dadka wada waxa wada inaysan Soomaalida ahayn. In loo baahan yahay waxaan hadday wax Soomaali yihiin Soomaalidu inay mataqaana u soo jeestaan oo ayagu dantooda ay ka shaqeeyaan. Yani dhaqaalaha la sheegaya haddaad adigu diyaar u ahayn, qofka ninka ajnabiga waa qaadanaya. Wadamo badan ayaa dhaqaale xoog la dalka keenay, laakiin kama aynaan faa'iidaysan, runtii kama aynaan faa'iidaysan. Waa mahadsantii.
Aad iyo aad u mahadsan yahay talooyinkaas faraha badan leh Salaad Cusmaan, waa ku mahadsan tahay. Wixii talooyina dabcan dad badanaa dhegeysanaya, annaguna inta naga anfacda oo arrinta miidiyaha ku saabsan aqoon-yahanada waa sii wadi doonaa haddii ilaahaydo. Su-aasha ugu dambeysa, dabcan dad badanaa soo jeediyey, mar walba waxaa loo badan yahay in dadku ay eedda sheegaan laakiin xalka lama sheego. Marxaladda hadda la joogo Soomaaliya qof walba way og tahay dhibaatada waddanka ka jira, maxaa xal u noqon karaa?
Horta intaan xalka gelin arrintii hadda uu ka dhawaajiyey Salaad iyo waxa weeye nidaam kasta oo federaal iyo laga hadlayo, federaalku waa inuu noqdaa dadku waxay markii hore ay ku kala qaybsanaayeen wax sii sharciyeynaya ama sii faafinaya inaysan nidaamku uusan ku salaysnaan. Marka haddii Soomaalidu ay markii hore qabiilnimo ay ku kala qaybsaneyd, in nidaamka federaalka haddana isagu laftigiisa uu qabiilnimadii sii kala qaybiyo ma shaqaynayso. Sidaasoo kale hadda Nigeria ka dhacday, waa diideen, waa joojiyeen diinta xaggeeda xataa in lagu kala qaybiyo waa diideen, haddana federaalna waa rabaan markaas oo kale. Laakiin wax kastay tahaaba waxaan rabaa horta arrintaas federaalka dadku siyaaba oo adigu sahlan, qaar baa waxay leeyihiin waxay ka hortegaysaa qolada xukunkay u dhaweyneysaa dadka, qaar waxay leeyihiin waxay xalinaysaa qabiilooyinka isdirir lahay, markay waa kala qaybinaysaa. Taasna dowladnimo midna ma ahan. Dastuurka hadda jiraana wuxuu caddaynayaa muwaadinka Soomaaliga kulligiis waa siman yahay. Wixii kaloo faahfaahinana baarlamaanka loo xil saaray, barkee waddan kastaba waxa uu leeyahay sharci la yidhaahdo citizenship ayuu leeyahay, sida ama qof ku lumin karo ama qaadan karo ama waxyaabahaas oo kale oo wax looga baahan yahay waxaasoo dhan. Marka waxaa ka weyn laakiin waxa weeye annagu dal jira ma nihin, dal in aanu dhisanno oo aanu samayno. Xalku wuxuu ku jiraa in la helo horta shacbiga 65% ugu yaraan inay ay u jeestaan sidii dowladnimo dalka looga dhisi lahay. Maahan koox oo ah 25% oo meel joogta iyo 20 joogta meel iyo midna inaysan ahayn. Ugu yaraan 65 ilaa 75 shacbiga Soomaaliyeed inay ogaadaan inay dowladnimo inay loo dhiso. Taas kuma timaado riyo ma ahan markaas, laakiin iyo waa jeclahay iyo madaxda timaada maa loo daacad loo noqdo iyo maa muranka maa layska dhaafo ma ahan. Madaxdu ayadaa laga rabaa dadka inay u hoggaansanto oo accountable u noqoto, dadku waxa ay rabaan ay ku shaqeeyaan. Ma ahan dadku waxa madaxdu waxa ay rabto dadku inuu raaco ma ahan. Dadkuna waa inuu kontaroolaa madaxdooda, xildhibaankooda, wasiiradooda.
Shaqaalahooda, askarigooda, nin kastoo cadaalad darro tirsanayana inuu helo system uu raaci karayo, uu meel uu u hagaago. Meediyada iyo cid walbana waa inay difaacdaa qofkaas cadaaladda sheeganaya. Hadda dadka Soomaalida waxaa u hadla hay-adaha dibadda jooga ee Human Rights Watch iyo ajnabiga ayaa dowladda ka celiya abuseka ay ku sameynayso dadka shacbiga, xataa ay ku jiraan kuwa oo Shabaab laleeyahay, xataa laftigooda ay ilaalinayaan xuquuqdooda. Waayo qofka shaksiga markii xuquuqdiisa la ilaaliyo ayaa waxa weeye midii ahayd kooxda ama qabiil ha ahaato iyo midii qarameed oo society-ga, mujtamaca guudba ay dhismaysaa. Madaxduna waxaa laga rabaa waxa weeye dowrka ay maanta leeyihiin inuu yahay daldhisid, inuu yahay inay fahmaan iyo dhowrista wixii loo dhiibo mas-uuliyadda. Ma ahan inay ka saaraan, inay bedelaan ayagu markaas wax ay rabaan maaha. Wixii loo dhiibay inay sameeyaan keliya, inay raacaan. Haddii ay ayagu aysan oqoonna waxa ay sameynayaan, inay dadka yaqaanaa ay u dhaafaan oo ay talada weydiiyaan. Miidiyada laftigeeda ayadoo aan waxba ku darin oo aan abuurin, waxa weeye inay shacbiga la wadaagaan wixii runa ay og yihiin ay helaan. Ayagana waa in la siiyaa fursad ay dowladda war uga helaan oo qofka inta su-aasha la weydiiyo uu ka jawaabi karo. Haddii kale hal xalli keliya ma aha waxaan wax lagu qaban karaayo shacbiga. Shacbiga waxa weeye dadka culummada, waxgaradka, haweenka, ganacsatada, dhammaantoodba waxa weeye inay ogaadaan mas-uuliyadda maanta dalkooda ka saaray inuu yahay dib u dhiska qarankii Soomaaliyeed, una hoggaansamaan wixii lagu heshiiyo inay sameeyaan, kuna taageeraan, kana soo horjeestaan waxa kharibaya dowladnimada. Waxyaaba aan dowladnimada ehel u hayna jira, dowladdii horena burburiyey, kuwii hadda lasoo dhaafana ay ku baaba'een, mid wax laga dhaxlayna aysan jirin. Tan hadda jirtaana dowladdii Cabdiweli ina waxaa dhici karta tii ka horreysay inaan waxba laga dhaxlin, mid walba uu leeyahay waxba lagama dhaxlin. Markaas waxyaabaha la yaab kaloo jiray waxaa ka mid ahayd iyadoo oo hal sano ay jirto dowladdan hadda federaalka ayaa nin Ingiriiska joogay soo wacay habeen. Markaasuu wuxuu yidhi, "Dowladdan rajo malo," yidhi. Aniguna markaas waxaan ka mid ahay dadka aada ugu kalsoonaay in dowladdaanu ay fursad dalka. Markaasaa iri, "Maxaa ku tiri?" Nin hadda dowladda iyo lamida iyo kala midna ma ahayn, shaqa kama ahayn. Wuxuu yidhi madaxweynuhu markuu hadlayay wuxuu yidhi inuusan waxba ugu imaanin, dekeda lacagteeda khariban tahay, bangiga arrimihiisi ay khariban, wax walba halaysan yihiin. Laakiin hal sano kabacdi kuwii maalintii joogaa weli jooguu yidhi. Markaas marka waxaa muuqatuu yidhi maalintaas hadalka uu lahay inuu u bogayba kuwii isaga uu lahay waxbaa khariban oo waxba tuuga iyo mataqaanaa musuqmaasuqaa jiray, inuu hadda marka rajo dambe oo ay isku bedeli karto inaysan jirin. Waa yaaba ilaa waagii ninka waxaan ku iri, "Adiga meesha wax ka fiirisay xoogaa waxaan u malaynayaa mataqaanaa maaragtay waa waxyaabo oo cajiiba." Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye dadku shacbiga, madaxda weliba gaar ahaan, inaysan ku sirmin sheekooyinka dadku ay markii ay la joogaan riwaayadaha ay u dhigayaan, inaysan ku sirmin, inaysan raacin, inay consciensigooda iyo siyaasad aan moral lahaynna ma shaqaynayso, nidaam dowlad aan maamul lahaynna ma shaqaynayo, dowlad aan sharciga dhowreyna ma socon karto. Markii ay dhacdo xeeralyaha inuu ruqseyn karayo guddoomiye maxkamad jooga ama maxkamad uu eri karo, waddanka sharci kama jirayo markaas oo kale. Markii la yidhaahdo intaasoo kunoo qofooda xabsi iskaga jirta, iyagoo waxay dembigoodii aan la oqoon, xataa waxay kalabsadeen, ama dad ay qaylinayaan leeyihiin gurigeygiibaa qof kala haystaa, waxa weeye Madaxweynuhu mas-uul kama noqon karo. Waa inuu jiraa system waxaas handle garaynaya oo la wareegaya. Marka ko madaxda waxaa loo doortay mushkilad jirta inay xaliyaan, laiskama dooran inay mushaar qaataan, in ayaga ay sameeyaan taajiriin inay noqdaan looma dooran. Dadku baahi baa haysa, baahida haysaana waxa weeye in dalkaas dib loogu dhiso, nabadgelyana ay helaan, shaqaystaan, dhaqaalana ay helaan, waxna barashana helaan, caafimaadna helaan, nabadgelyana ay ku socon karaan meeshay rabaan, sanadkii walbaba doorasho ay geli karaan, votekooda ay dhiiban karaan. Dadku intaasay rabaan. Dadka la doortana intaasaa loo doortay. Looma dooran caruurtooda inay mataqaanaa scholarship u diraan. Waa helayaan wax alla waxay rabaan, dhaqaale waa helayaan, guryo waa dhisanayaan, saddex naagood iyo afar naagood waa guursan karaan, waa laga yaaba. Laakiin mas-uuliyadda ay dadku u doorteen intaas weeye. Shacbiguna waxa weeye dowladnimadu waxay leedahay nidaam iyo dhaqan la raaco si loo dhiso qarankii Soomaaliyeed. Marka waxaan rajeynaya waxa weeye madaxduna inay mas-uuliyadoodii dastuurka ku cad, warqadaha ay saxiixayaan iyo waxa ay qorayaan ku saxiixan, nidaamka dowladnimada oo ay ku hadlayaan ku qoran, diinta Islaamka ku jirta, inaad been aadan sheegin oo ah ficilkaada iyo qowlkaada inuu iswaafaqsan yahay, inaadan dadka u sheegin mataqaanaa maarata. Dadkuna inay og yihiin ayaa waxa weeye laga rabaa inay ayaguna mas-uuliyadda yimaadaan. Wax cusub ma ahan. Dadku haddaysan ku dhaqminna, dalkooda waxaa dhisay dadkoodii wey. Nin walba dal dhismay oo isbeddel ka dhacay, qof shaksiya oo dalkaas ka dhashay ayaa dhisay markaas. Marka waxaan rajeynaya waxa weeye kuwa Ilaahay fursadda siiyeyna ayaguna inay mas-uuliyaddaas buuxiyaan, inay ogaadaan.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, Maxamuud Maxamed Culusow, oo barnaamijka caawa marti noogu ahaa, oo aqoon-yahan Soomaaliya, London booqasho ku jooga, Maraykanka ka yimid. Dabcan aqoon-yahanadii kale ee faraha badnaa iyaguna su-aalaha weydiiyey waa umahad celinaya. Dadkiina daawanaya iyo iyaguna sidaas oo kale ee barnaamijka la socday sidaas oo kale waa umahad celinaya. Barnaamijyada noocan oo kale waa sii wadi doonaa, waana umahad celinaynaa mar kale Maxamuud Maxamed Culusow oo barnaamijka caawa naga aqbalay inuu nagala soo qayb galo. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waa Cawil Daahir, nabadino.